Ciidankii Isaaq ee laga soo daayey Laascaanood jeelkii baa dib ugu noqdeen baa la yidhi. Maxaa ka jira? Islaantii Cadar macal way sii socotaa baa la yidhi. Islaantii Cadar way sii socotaa. Wallaahi wallahi, islaantii Cadar baa sii socotaa la yidhi. Nimankii maxaabiista ahaa ee la soo daayey ee 25-ka ahaa waxaa lagu leeyay dib bay isaga noqdeenba. Macal Cadar baaba hogaaminaysaba. Hargeysadeedee Hargeysa maxaya? War wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka degeen magaca Ilaahay caawa lagu xidhay Buuhoodle iyo Laascaanood, jeelkii dib ugu noqdeen. Macal islaantii Cadar baa la socota, macal Cadar baa noqotay. Maxaa khaldan? Maxaa meesha ku jiranayo? Miyaa la soo farafareeyey? Ma waxbaa la soo siiyey? Maxaa khaldan? Bal waxaan sababtan ku celisay meesha ayaa Ilaahay anigu isweydiinayaa. Cadar maxaa celiyey? Islaantii Cadar maxaa celiyey? Waanu yaabaa ku maqanaya. Maxaabiistii 25-ka ahaydee laga soo daayey jeelkii Laascaanood ayaa dib ugu noqotay Laascaanood baa lagu leeyahay. Waxa miyay la qabsadeen demooyi? War dib bay u laabteenba. Wallaahi wallahi wallaahi bilahi tallahi, maxaabiistii laga soo daayey jeelka Laascaanood dhammaan dib bay u noqdeen. Cadarna caawa baxday baa leeyahay, Burco ka baxday baa leeyahay Cadar. Walba waxa war jeclaa Cadar baa ku jirtay. Cadarna waxaa lagu leeyahay inta ay xidhnaydba maba ay xidhnayd, waxa leeyahay bahal buuri la dhaho oo buuriya ayay ku iibinaysa jeelka Laascaanood. Gebigeeda way lacagaysatayba, beeca mushtar way lacagaysatay, bahal buuriya ku iibinaysay jeelka Laascaanood. 300 ee maxbuus Habar Jecla ka xidhan, qofka buuri ka iibin waaba Cadarba. Waxa lagu waa ka tijaartayba buuriga iyadaa ka iibinaysaba. Waa la soo wacay, haa Cadarey, Cadarey maf joogto. Waar Diiriyow, islaantii Cadar way noqotaa la yidhi, maxaa ka jira Diiriyow? Waa adiga meelaha wareegaalsanayay. Islaantii Cadar ka war Diiriyow, islaantii Cadar balsuu Diiriye aan weydiiyey, Cadar ee soo noqota caawa. War yaa Diiriye?
Waar Xasanow, ma qof jeel
War waxaan maqlay inay nimankii la soo daayay noqdeene, ma run baa soo habeen?
Ma qof jeel soo ku noqonaya?
Soo tana leeyahay way noqdeen, wixii macal Cadar baa noqotay.
Wani horta kolley dadku markii diyaaradda laga soo rogayay dad caaga waad moodeen gebigooda qataaray bay u hagaagay. Haddaanay qataarin mala waa la qataaray tareerta kaarayaasha uga shaqeysaa mala qataartadii. Marka waa noqon karaa hadday qataaray iska noqonaya meesha wax lagu aasay ku noqonaya. Laakiin anigu waxbaa noqday ma maqlay qaar Hargeysa joogo.
Wallaahi bil Wallaahi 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 billaahi tallaahi way noqdeen oo nin baa lagu qabtay, nin baa lagu qabtay Buuhoodle oo noqday, iska noqdayba.
qaar saraakiil oo arkay.
Cadarra way caawa baxaysaa baa la yidhi. Ee dadkan maxay u noqdeen? Nuu tala yaabee, maxaa jira?
Soo buxun baa lagu yidhi soo rusanaysaa mal malaya ganacsatahayda.
Oo Cadar madayn bay doonatay oo Cadar jeelka Laascaanood ma buuri bay, buurigu miyaanu kaa shahayn maamahaba nacallaa waxaa war waxa war ma jirta inta war maxaa tahay deyn bay doonatay miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
hadday noqotay weeye, hadday eeg, hadday noqotay weeye, adaa sheegaya numaanaan maqalay. Hadday noqotay waxa weeye qof ganacsadaa weeye, waxaana mushahar baa bil baa lagu qaatay, waa askar waxa meesha ku xidhanaya. Marka hadda waxaa dhici karta deynteedii soo urursanayso.
Oo Cadarey, Cadarey, Ilaahay ku nacaye, adigu maxbuusad baad ahayde, ma ganacsi baad ka bilowday jeelka Cadarey?
Cadar markii hore makaaray wada carab dee gabadh shaqaysanayso lafeeda u shaqaysanaysa carruurteeda u shaqaysanaysa makaarame wada nimankan waa iska xidhaane, iska xidhaane. Waxa weeye
Cadar maxay ka shaqayn jirtay? Ma buurila Cadar? Cadar ma buurila? Cadar ma buurila?
Damay Cadar markii ciidan Gooja Cadde iyadu la kaarama wadin, biyeena ma rii jirin, qof dumar ahayd oo dee sigaarka iyo shaaha iyo dee qaadkii waxaasay dee ciidanka ka iibi jirtay gabadha dee. Markii dambana adu waxa weeye ganacsigeedu baa loo ogolaaday.
Cadar ninkeedi Yaa qabay Cadar? Cadar yaa qabay? Macali Barraa qabay Cadar, Macali Barraa qabay.
Wallaahi wallaahi Cadar iyo caruurteeda baanu dad isaaq umar aqaana ciidankiin ma aqaano Cadar ciiday yihiin. Waxa weeye laakiin waxaan u malaya waa iska dacayada, cidi kuma noqon meesha kuma noqon jeel ku noqon laga soo daayay jeelka qofku uu ka firnadaay. Talabaad waxaa jira dee dadkan waalwaalan, niman waalwaalan baa jira dee nimankan isku xidheen oo meelaha ka qabsadeen oo dee kuwa waalwaalan haddii ay waxa weeye qof xanuunsanaya dee wadana iskaga noqonaya meesha ku xidhnaa. Dadka dad xanuunsanaya urursadeen meelaha ka urursadeen Qorilugud iyo meelaha ka urursadeen iyo Magaalooyinka ka baxayo.
Maya, inaad anaa ku hubo ana maya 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 maya, anaa xaqiijinaya. War maya, anaa soo xaqiijiyo. Nin baa xidhan, nin baa lagu qabtay Buuhoodle oo Habar Yoonis soo Dhulbahanta dhalay se la sheegayo oo ka mid ahaa, waa nin Facebook soo geliyay. Kaas waa noqday Buuhoodle ku xidhan yahay. Cadarna caaway ka baxday Burcee. Dadkan meesha maxaa ka yaalla? Haddii ninkaasi tigay, cadar ma qabanaa? Cadar ma xidhnaa? Cadar seen u galla? Cadar saanta inagu daran buuriga sidatee, habartan bacaha sidatee, buuri habartan bacaha sidata sanu ka yeellaa? Naclal baa ku taale. Habarta seen u gallaa? Ma dilaa? Gudin ma ku dilaa habarta?
War cay warta meed war meed warta waalidka hooyada kala cay meed warta niyo.
Maxay cabtaa? Maxay cabtaa habartu? Maxay cabtaa habartu? Maxay cabtaa? Maxay cabtaa habartu? Maxaa ka khaldan? Maxay cabtaa habartu? Habarta meesha ma cid baa lagu soo siiyey? Ma nin baa lagu soo meheriyey?
Imika meel dhiiqay.
Habartu waa is haysatay oo arkayay oo qaarka sare waa ka noolayde. Noo jawaab dii, su-aasha nooga jawaab.
Waran waan degayaa niyo miyaan islaanta midda wanaa tarada islaanta weyne hooyada laga wadcaaysa nimanka laga qaadaya. Waan degayaa anuguna ku salaamaya.
Maya, islaantu ha noo joogtee. War ha degini, cadar ha ka cararayna, su'aalaha ha ka cararayna, ha degini, su'aalaha nooga jawaab. Cadar yaa qabay?
Dee bas islaanta haye waxa weeye ha ku soconin dee islaanta qof waa yeel, qof waa yeel hooya waxa weeye oo hooyo marka niyo hamaagin waxa weeye dee waxa weeye adugu
Cadar waxaa maqlay aan tarbi baa qabay odayga, aan tarbi baa qabay cadar. Ma cadar aan tarbi baa qabay odayga aan tarbi ehel Yunus runba.
waan ma maqlaan waan maqlaan caruurteeda adiga weyn caruurteeda maalin doonaya markayo miyaa doonaya hooyada adiga shan afar shan ka weyn hooyo way.
Ilaahay waa horta siisanaysay siyaarka tarbiya. Waxaan maqlay in nimankii laga soo daayay jeelkii Laascaanood ay dib u noqdeen. Maxaa ka jira? Cadar rata caawa baxday, maxaa ka jira?
War waa runoo nimankii dena nimanka waxaa yareen baa ku dhacay kowdhe. Nimanka meeshan jeel meesha noloshan waxa weeye Somaliland taalano jeelka Khaatumaa dhaamo.
Haye.
Dadka waxay cunaan bay waayeen. Nimanka gaajada ka muuqatay markii nimanka noloshoodii waxa weeye waxay la qabsadeen, waxa weeye biyihii ay dhaamin jireen bay la qabsadeen. Nolosha caadigeed way ilaaween. Waxbaa ku leh berri baa laydin soo qabanaya. Ma maqashay waraya? Ma maqashay habar dhaliweeda wasma hore ku nabad gashay balaayaa ku leh. Haddana markalaa la jabayaa, waa laydin qabanaya isii qadiba.
Ah,
Waana waa yaaba.
haye.
Wallaahi bilaahi waa yaaba. Midda kale jeelka Laascaanood maxaa lagu cuni jiray? Tol maxay siin jireen nacdaha boodka?
Astaghfirullah.
Warya waxan ay ka maarmi waayeen oo ninkana doontay waxay waa waxaa yareen yaa waxaan uu ninku ka maarmi waaye oo cararay uu u doontay baanu fahmi waayey.
Yar waxay siiyeen oo garac.
Ilaa iminka waa raadinaya wixii baa baaraya, laakiin kolle berri baa war ka soo saarana qoladeena Facebook war baynu ka wallahi waa yaabay bilaahi watallahi. Isma meeshaasa waryaa kuwii Majeerteen ee waxa weeye caloohu iyo macluuta leekeed ee soo noxnaaxay ee soo balballaadhay ee soo burburtay ee waxa weeye nafaqadu ka muuqatay sidaa xaydhu uga da'aysay ayaa noqon waayey meeshan Laascaanood ee qofkii waxa weeye ma garanaysaa isagoo laba geed 2 mitir waa isagoo 1 mitira soo noqonaya isagoo bar baa laga soo jaray wuxuu kaga noqonaya waa wax aad u weyn, waa sheeko aad u weyn wey. Arrinka guddi baa loo saarayaa Xasano. Wallahi waa yaab bilaahi.
Wallahi waan yaabay caawa, wallahi waa Diiri wuxuu ku leeyahay islaanta waa ganacsato oo iyadu ganacsi sidaa, islaanta ganacsi kulahaa, waa ganacsato kulahaa.
Yaa waar maya maya islaanta maya maya arrinka islaanta waxba kama islaantina ma noqon gurigeedii oo joogtaa, laakiin ninka noqday horta ninku waa qoloma inaada waa islaantu ma noqon, ninku waa qoloma horta.
Naga islaanta ma noqon miyaa walle? Waxaa leeyahay waa Habar Yoonis, Habar Yoonis baa leeyahay.
De waan gartay, waa qoladii Yuusuf, waa qoladii Yuusuf hartay oo tolkood la dareena. Markaa de maxaadna laga waa nin tolkii u tegey. War ninku waa nin tolkii u tegey, waad waalatee.
Maxaa celiyey? Maxaa celiyey waxa maxaa oo way xidheene, way xidheene, wuu xidhan yahay.
Dee tolkii buu u tegey inaad ku iyagoo ciidanka ku jiraba tegaya kuwaas ma dhibaatay leedahay?
Daha way xidheene, Buuhoodle ku xidheen, Buuhoodle lagu xidhee.
Xasan, dee adigu imika tusaale ahaan haddaan imika islayno ood maxbiis ahaan ii qabato ood i cadaabto ood biyo igu dhaamiso ood waxa weeye ma garanaysaa cawska iyo xalka biyaha Laascaanood soo cabanaad maalintii hal waqti i siiso ood madaxa iga garaacdo ood sidii magafi hooyaday tirahda maalin walba $2 soo diro qalaskana ku qayilo ood dhag iga goyso ood i cadaabto oo anoo wareersan Ilaahay kaa soo furfuro oon kugu soo noqdo maad yaabanayso maxaa kuu keenay? Wixii buu doonayaa dee wixiisii buu halkiis
Haa,
dee halkiisi waa looga miisaya la dheer.
madaxii laga garaaci jiray.
Dee madaxii laga garaaci jiray haa dawdaasaa laga saaray.
Meesha way waat. War meesha
Midda kale ninku hadduu nin Habar Yuunisa yahay waxbaa kule waxa haysta wadanka Musabixi baa haysta ku xumey isleeyahay Habar Awash, laakiin maba ogo in meesha adeerkii qabsaday.
Waar yaa ma oga, waar ma oga, waar wuu xidhnaa, waar haddaan mu ogeyn, mu ogeyn.
Dee haa, wuu xidhnaa ninku. Dee haa, war naga tag.
Wuu xidhnaa.
Aroorta warkan sii dee.
Waar yaa qaybta xasuusta laga garaacay, qaybta xasuusta, qaybta xasuusta laga garaacay ninka.
Dee haa, ninku waa nin tola, ninku waa nin tola oo la garaacay oo
Asalaamu calaykum.
Waa ninku, waa ninku.
Wareedhe, waar Xasanow, Xasanow,
xusuusta xarkaa la jaray.
Hee.
waryaa.
Hee.
Intaad leedihiin dad baa qaybta xasuusta laga garaacay, ininka laftigiina qaybta xasuusta laga garaacay ka baqantay ma waan
Hee.
Oo waayo, oo waayo.
abdheedahayn. Eeg, yacni xusbigii Kulmiyana waa noo ammaanaysaan ee dalka baabiiyey, xukuumaddii cusbeed ee shaqaynaysana waa dhaliilaysaan. Maxay tahay marka?
War anagu Kulmiye maanu ammaanin, inaan anagu cidna maanu ammaanin, anigu niman Habar Jeclaa baa nahay. Adigu inantii goosha ma u soo jawaabto, fideo kale ma u soo duubto Diriyow?
Waan dhegaysanayo gool iyo waxaan la goolayna waxa weeye waad ku aad u dhikinaysa adeer gool maheene.
Dee inaadan ma ay dhegeyso, inanta goosha maxaad ugu soo jawaabtay?
War sulaadiinteed baa daba taagnaaye raggeeda dhegeyso. Waar raggeeda
Dee hayaa eeg, nin Habar Jeclaa reeryonis aad tahay, rag tolaan Xasana waa nin reeryonis. Sababta inanta waxa weeye aad ugu soo jawaabtay maxay tahay? Ii sheeg.
Ma kaaga jawaabaa?
Dee sababta ii sheeg, laba mid: ama inantaa u jawaabo fiidiyoyada inantaa markay Habar Jeclo soo caydo oo gooshii Habar Jeclo noqo, ama nin reeryonis oo sandaladii noqo, tolkaa wax wey u qabsoon.
Waaye way joog joog,
Labada waxba kama dhacsan Diiriyo caawo.
ma dhamaysa.
Aa,
Horta marka hore qofka hadalka waxaa la yidhi hadalka ma
Oo ma gooshuu jawaabay? Ma gooshuu jawaabay?
gooshuu u
Gooshuu jawaabay.
dhegeyso, anu iska hadlay.
jawaabay, waa ninkii qudhatay Habar Jeclo gooshuu u jawaabay.
Waar horta dhegeyso, waar horta dhegeysanayo, waxaa la dhegeysa hadalka la yidhaha waxaa la yidhi hadalkana la kala, waxaa la yidhi hadalkana la kala og, ilaahayna la kala bari og.
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Waa hadal way dadku waa ku dhegeystaane.
Anigu eeg, waar horta dhegeyso, anigu rag baan idhi intaad inanta nagu soo diraysaan soo bareero dee golaha kaale ee anigu dee gabadh ma jawaabin hadalkaad malaa garanayne dee hadalka
Waad u jawaabtay fideogiisa Xasan waxaa ka shid, Ilaahay baan kugu dhashay ka shid Xasan oo inaadar nin waxaa tahay wariyaaye inaadar shid oo mobilka kala soo qaad.
shid Xasanow, shid shid, ilaahay baan ku anigu rag baan la hadlay.
Xaguu ku jiraa?
Ku qor, ku qor goosha Habar Jeclo ku qor, isagaa kuu soo baxaye, wax kale ku soo bixi mayso.
Sug sug, xaguu ku jiraa?
Ku qor.
Waan aqaanaa nin niikinaya.
War inaad wallahi cidna uma niikin, in adeerkii wato waa ku qabanaya.
Waan adeer kuwii dalkaaga iyo dadkaaga baabiyey baad u niikinaysaa aftada u raxaysanayo.
War anugu cidna ma aqaan, war anugu Habar Awalna ma aqaan, Garxajisna ma aqaan, ina Habar Jeclo reeryoonisa war ma aqoon.
Waar waa taqaanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wallaahi intaa taqaanaad u niikisaa, wallaahi kuwii
Marka ma ninka marka
Wallahi ma wallahi cidna inaan weligii u nigikin.
buurdhakayn kubeed u niikisaa sida siyaasadaysan gubay ee cidhibta kugu hayay ee
Waar maxaan dalka ku baabinaa annagu?
May inaad iga daa inantaa u jawaab, inantaa wataa goosha, inantaa goosha goolaha joogtahay.
saraakiisha waryaa waryaa kuwii sarkaalka kuu diiday baad u niikisaa, kuwii jananka kaa ilaaliyaad u niikisaa, kuwii xidigaa kaa ilaaliyaad u niikisaa. Waar iska aamus, wax dhintay baa wada shaqaynaya.
War waa ku qabanayna ay joog, waa ku qabanayna ay joog.
Waaraadha inaadan waxaad garan laada inaad fiiladii gashay.
Ilaa ka daa, ka daa inaad iska daa, waa miskiine.
Keebada miskiin.
Dee inantaa kaa qabanaya ila waxay kaa oranaysa inaad hablaha u jawaabto, iyadoo islaamka u jawaaba kaa haya. Aniga ila hadal, anaa ila arkaya.
Waar anu waar horta dhegeysanayo, anigu ma ihi qof liyo loo hanjab, anigu ma ihi qof la yidhahdo waryaa qof la yidhahdo waad soo degi doontaa, anigu ma ihinayo, anigu qaaradda doonaan ka degaanayo sidaad doonana waan laandheere.
Ku hanjabi maayo inaadan. Dee markaa maqaaradda waaye maqaarad waaye dhegeyso.
Waryaa nin waryaa nin reeryoonisaane, waryaa hoy, adaa ina tarabuul ahaa walba gurigaygaa la hortaagan niman is hortaagan, markii dambena maxaafid noqday Kulmiyaa saad mucaarad noola ahaydee aad noola kicinaysay xusbiyadii isbeddelka ayaad mar qura isbedeshay.
War anigu
Habeenkii ka horreeyana waxaa tiri lagu duubaya videogaagii niyo gurigaygii baa qaar is hortaageen oo gurigayga dhan ku soo degaya. Waxaan ogaaday markaa guriga inuu Jigjiga yar yahay dee ayaan ogaaday markaa.
waaye dhegeyso, eeg inaad imika anigu eeg xaajo rag wey ninku inuu rag ka boqo, inuu ragga la dagaalamo maqaamkii iyo waxa weeye war raganimadii, laakiin adigu intaad carartay inan dhan oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa oo tolkeed la kaftamayso, hablihii Habar Jeclo xataa la hadli waayeen, oo haddii xataa hablaha Habar Jeclo ay u habboon inay u jawaabaan, ayaad gooshii Isaaq baad waxaad noqotay ninkii quraata ee qofkii bilaaadana koowaad ee Habar Jeclaa ee goosha Habar Jecla magacaasu ku baxo ee goosha u soo jawaaba, naayaa gooshaay, naayaa gooshaay.
Goosh maxay ahayd? Hay goosh maxay ahayd?
Dee waa inantaad u jawaabaysay, waa inantaad u jawaab, sidee baad ugu jawaabtaa inan?
Goosh maxay ahayd? Haddaba hadalkaada aqoone niman baan la hadlayo kulahaa war nimankiina eeg, waa dhegeyso, niman baan lahaa niman hablihiina nagu soo diraysaane Rooda iyo inanta goosha nagu soo diraysaan oo nin war soo badheedha, war soo
War wad u war Xasanow sii daa saad u soo hadal qaadaaba.
War haddan xasuustay, haddan xasuustay, war haddan
badheedha, war soo badheedha.
War haa, haa, haa Xasanow.
xasuustay, war haddan xasuustay, war haddan war yaa videoga waa jiraa, wuu jiraa. Goosha war yaa dee diri waa run.
Waka waka
Goosha waad la hadashay dina, waad la hadashay goosha, waad la hadashay inaad waad la hadashay goosha, waa ceeb.
Dee anigu niman waxay dhegeyso Xasanow,
Goosha waad la hadashay.
Waka ninkii waka caaqilkii guud la hadlay.
Xasanow dhegeyso. Qof hadalka qof imika hadalka bartay aan ugu noqonay dhegeyso.
Hadda xasuustay, ha, hadda xasuustay, hadda xasuustay, wala hadda xasuustay, hadda xasuustay.
Shid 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 imika malaa hadalkaad aqoon hadalkaad
Ha, mee goosha dee mawduuca eeg.
Maya, inaad fideoga aad goosha kula hadlaysa ugu jiraa dee magaceeda soo qaaday aad muuqaal ka samaysay.
Dee anu gool dee anu goolba lama hadlin. Dee dhegeyso, anigu waxaan la hadlay niman baan la hadlo kuri habla nima.
Yaad la hadlaysa markaa?
Dee waxaan la hadlay nimankii hoolka kula xanaysnaayay, sulaadiinta sheeganayay, soo diraya baan kulahaa soo badheer inta hablaha soo diraysa ayaa kulahaa anu nag.
Kugu jawaabi weyd.
Waar inan qura uma hena labay hayna dhegeyso rodaya iyo
Nimanka maxaa ku jawaabi weyday?
De markaa gooshii habar Diiriye Legend ka baabiyo, gooshii Habar Jeclo kusoo qoro, magacaasaa banaane.
Ma laba?
Adigu goolle u jawaabi kari maysid, nin iyo naag midna u jawaabi kari maysid.
Waarsaan gool ugu jawaaba, anigu u jawaabi maayo.
Waar horta dhegeyso, waar wallahi inaad nin u jawaabi karin iyo bilaahi iyo tallaahi sacabkaad u garaacda mooyaane.
Waar ilaahu yaan u jawaabin, u jawaabi waayo, booskaada inoo qibahaya xilka.
Waryaa waryaa, waar waxaan damiir lahayn baa toban dhiig lahayn kuwii kulahaa 16-ka gaadhay 18-ka may dhacay iska bixi dusha kuu saarayay ayaad u niikisaanayow wax bilaa dhiigaa to dhintay ayaa tahay ilmaadeerada bay ahay waxaas.
Su'aal baan diriyo, su'aal baan ku weydiinaya. Susug, susug. Waxaan ku weydiiyay adiga hadda shakhsiyan, Diriyow, inagu is xog ognahay, way soo wacdaa halkaa, codkaaga baan ku hayaa adoo ila soo hadlaya inaan dhegeyso.
Ka sida caaqil, sida caaqil, sida caaqil.
Waxba aanu ma rabo inaan ka shekeeyo, way taqaanaa. Waxaan kuu sheegayaa miyaanad miyaanad miyaanad
Inagu maasana Xasanow, horta Xasanow labadan maasana.
Dee waa caaqilkii, waa nin caaqilo saxafiya, waa Facebooker,
Waar horta dhegeyso, war ninkan ilmaadeer baana annagaa saysane, adigu maxaad ka wadaa adigu markaa miyaad u hiiliseed u hiilin?
waa nin Facebooker, waa nin Facebookera. Soo adiga nimka igu leh imaadeerbaada haddana.
Waaye waa kaa dhacay. Waaye, waaye, waaye,
War xiliyaaga fuuliyow Xasan, war nin reeryoon noo dhexeeye Xasan ugu carar.
May, Xasan wuu inoo dhexeeya, laakiin Xasan maadaama qolkiisa saaranahay, fiideogii dee makhraatigu furaya inaad gooshii Habar Jecla tahay buu fiideogaaga shidaya.
waaye.
Waa kale fiideogii baan arkay.
War adigaa goola, war kaalay, adigaa goosha reeryoonisa, adiga laftigaaga ayaa goosha reeryoonisa aan macal baraha bulshada oon baraha bulshada kusoo gelin wax liita kusoo gala, magacna waa dugsanaysaa, nin magaclana waa ku dhala ee adiga sagaaji adigu
Maxaa la xanaaqaysaa? Wallahi goosha Habar Jeclaa. Dee inaan imka maxaad u xanaaqi? Anigu hiidku ima gaadhin, adigu hiidku ku gaadhin. Waxaan ku inaadeerow rag tolaynu nahay, hadalkaysiiya, waan ku dhegaystay.
oo suu ku gaadhay waryaa.
Ama waxa weeye ninkaas waqti ha ku siiya, anna waqti ha siiyo, labada waxba kama dhacaysa. Anigu waan ku dhegaysanaya caawa dhan. Anigoon ku aflagaadeyn waxa weeye hadal deelqaafa iyo mid waxa weeye magarasa khalada baanu iga kaa tegin. Waxaan ku inaadeerow, rag baad ku dhex jirtaa, miidiyaad ku jirtaa, nin Habar Jeclo oo reeryoonisaa tahay, sandaladii baa tahay. Marka reeryonis hoos looga dego, hadalku ha kuu tognaado oo ha kuu tilmaanaado, oo markaad waxa weeye hadalka fideoga duubayso, hablaha reer Sheekh Isxaaq ha u jawaabine, ragga oo aan ahayn. Markaad doonayso inaad hablaha u jawaabto, magacaan iska baabiyo, waxaad kusoo qorataa Diiriye Goosha Lajamad kusoo qoro, oo maalin walba inaan eegtaas maceebbaa
Horta idin dhegeyso, horta dhegeyso, waad dhegeyso. Nin waxaa tahay waxaan rag la gorgortamin oo rag la haasaawin oo milkahooda aqoon oo sida layskaga celiyo aqoon oo sida loo garbaasho aqoon. Nimanka hablahooda lagu soo diray baan kuri war heblaayihii heblaayaha lagu soo dirine haddaa ragtiin xiniyihiina soo fula. Ma intaa waxaanay barin mar naaganu jawaabay markaas mise iyaganu jawaabay.
shidana adoo le naayaa gooshaay, walaahi Hargeysa annaga iskale, adoo barooranaya oo wax tirsanaya shidaya imika oo halkaa laga shidaya. Waxaad adigu duubtay inaan dib kuu xasuusiya doonaysaa.
Adiga ma uu adiga i dhegeyso, adiga ma uurkii hooyadaa baa lagugu ciilay? Adiga nin reeryoonisato ilaahayba intuu ku abuuray cid kuma ciilina, cidna kuma gumaysane. Halkaanaad idiga ka tahay ka baqaysaad uga naagaynaysa kuwii ku dullaystay ee xidigaha kaa ilaaliyey ee sharafta kaa ilaaliyey ee sarkaalka kaa ilaaliyey ee gobolkaaga cidhibta ku qabtay ee 18-ka may gaarigii dhacay kuyiri dusha kuu saaray. Halkaad uga niikinaysaa ma bilaa damiir baa tahay? Ma wax dhintay baad? Anigu kuwan oo niikinaya wax allaala waxayna yeeleen ma jiro, caynamana waa noo dhisayaan gawdhadii saraakiil
Waad niikinaysa, inaad niikinaysa qiraaraad ka tahay.
Ha, waxaan ku dhikanayaa eeg, waxba ima yeelin, eeg, waa xigaal, waxba ima yeelin, eeg, waxba ima yeelin.
Alla wey.
Laakiin anigu nin cidhibta igu hayey oo aniga magacayga la dagaalamayey oo degaankayga la dagaalamayey oo degaankayga gubayey, wallahi inaanu niinka siinayn iyo bilaahi iyo tallaahi ifkana way ku saqiireen markan dib noo soo xitaa dib baanay soo noqonay.
Waay waay waay, inaad su-aal baan ku weydiina, Deeriyow, imika eeg.
Laakiin anigu waxaan ahay nin og waxa lagu sameeyey, nin og baan ahay. Haddaad adigu waxba ogeyn, haddaad adigu waxba ogeyn, anigu nin baanay kaa weyn og siyaasad xumadan lagu sameeyey, tana laku dayey, tana laku muday, ta degaankayga lagu gubay, waxaan ku yidhi waxaba og baan ahay anigu.
Waay
Adigu haddaad waxba ogeyn.
waaye, dhegeyso inaad ero. Horta waxa weeye iminka laba nin oo xigaala oo Habar Jeclo reeryoonisaa nahay, waxaad reer kale u tirahdo waan u niikinayaa, qaarna aad aniga aad tirahdo waxa weeye waad u niikinaysaa, waa khaladba. War sidii nin laba oo xigaala ila hadalo, waxaad tirahdaa arrinkan kugu soo eedeeyey ee maxkamadda aan keenay, kiiskaa caawa aan soo hordhigay, ee waxaweye golihii roryonis waxaweye aan soo bandhignay, aan kuri inaadeerow inan reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeye ma garanaysaa kontoleya Oo sharaf inaga mudan oo karaamo inaga mudan oo Habar Jecloo dhan waxa weeye ma garanaysaa maalinta soo hadasho waxa weeye ay ma garanaysaa la kaftamaan oo challenge ka duwan fiidooyadeeda oo iyadu xataa wuxuuda uurka sii dhaafsiisaneen ayaad waxaad noqotay ninkii ugu horreyn intuu laabta garaacdo gooshaay nayaa gooshaay nayaa sidanay yidhi magacan inta iska bedesho magacii goosha kusoo qoraa kuul. Laakiin waxaad reer kale aad tirahdo reer baan u niikinaya iyo waxaad ma garanaysaa reer kale meesha reero kale oo reer shaqsi xaqo tol aad meesha u keentaa ma taale. Waxaa gudboon uun inaad tolka u qabsoonto ood kiliibkaana ka saarto hadda kabacdina inaan reer shaqsi xaqa aanad u jawaabin ama inaad tahdo war anigu magacaa gooshii Habar Jecle banaanaa ee banaanka yaale baan qaatay oo halkaas aanu ka miisayahay halkaa igu ogaado tolow labada waxba kama dhexeen labadaa mid soo garcaawo diriyo wanaag.
Ootay dhegeyso, anigu waxaan ahay nin habar dhegeyso, anigu waxaan ahay nin Habar Jecla wax ugu jilan oo Dhulbahanta u jawaabi karaa, oo Habar Awal u jawaabi karaa, oo Garxajis u jawaabi karaa, oo cid kasta magaciisa Habar Jeclimo fuuli karo, wax ku difaaci kara.
Qodob wallah laba qodob.
Adigu laakiin midna adigu xataa dadka soo dhegeysta, dadka Habar Jeclada caaya soo dhegeysta. Waxaan ku af Soomaaliga malaha budh lagugu baray, budh baa lagugu baray oo malaha af Soomaaliga malaha intaad tahriibtay baad baratay. Anigu waan ku nidhi adeer raggii hudheelka ku xaraysta ee gabadha daba taagnaa baan anigu la hadlayna, naagna anigu lama sheekaysano, naagna uma jawaabnaa, baan ku sheegaynaa. Ingiriiskan u jawaabanaa imikana hadduu badeeda soo galo magaca Habar Jecla soo fulo ruwaayad nala soo doontan la hadlayna anagu ragga noocaas.
Dee gooshii Ingiriiska inoo soo jawaabtay u jawaab.
War Maraykankan u jawaabana adigu laakiin war adigu laakiin wax allaalo waxaad Habar Jeclo ugu jilan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad cidna u jawaabi karin. Wallaahi idaa halkaa daa qayb cadda inaad u jawaabi karin, waayo ninka xiniyaha leh cidda loo hadlayna anugu sabaystuu ahaa, sabayste ayuu ahaa. Anagu kan la hadlayna hudheelka xafladda qabtay, xafladda loo qabtay daba taagnaa hablahooda lahaa caaya ayaan anagu lahayn. War noo soo badheen, anagu naag lama hadlayn anaa Soomaaliga habaar burkaaga dhacaya kowdhadii wixii kalena soo doontana adeer soo badheedhaan leenahay, soo badheedha, soo badheedha adeer.
Waay.
Kowdhadii gool lama leflefna anagu kowdhadii.
Waar Diiriye waa goosha Burco iminka noqdo.
Waa goosha Habar Jeclo wataa lagu
Huunana anagu ma leefleefna adeer. Waxaan ku sheegaa adeer xiliyaaga fuuliyo iska daa dhidignimada noocaan iska daa, iska
Waayo sugaar
waa inaad anigu taas
daa adeer.
in yar baan dhex in yar baan dhex
haye
Waa Diiriyow, Diiriyow adaa goosha Burco ee ninkani waa nin libaaxoo tiger maad garanaynba.
raacinaya. Waxaan kuu sheegaya Diiriyow,
Adu maxaa la sacadee marka hore adigu hadal wax ka hadal.
waaba muudgal, waa bal muudgal, waa bal muudgal, laba nool maaraadnaha si lelefni wareedhe horta anu
Maya, hana leefleefo. Wuxuu yuuni sheeg, wuxuu yuuni sheeg Xasan, intaasoo qura kaaga maqanay.
inaad raadee qolka horta wadiyada soo qabanay jibiyada soo qabtaan wey. Waxaan kuu sheegayaa horta middaa idiin sheegaya horta Diiriyow inaad maalintii dhow turiyo adigii dee waa inagii waa adigii qoladii Habar Yunis iyo ku taageeray.
Dee ninkaasu inanta muu soo jawaabay Xasan oo mise ma soo jawaabin?
Mee wallahi wuu jawaabay, wallahi wuu jawaabay, taa waa cadda wallahi, waa muuqaalkan daawada wallahi goosha isagoo hayaan daawaday, laakiin laakiin middaa kuu sheegaya muuqaalkan hayaaba diyaar, laakiin middaa jirtaa, waxaa jirta Diiriyow maalin dhow tule waxa dhacday waa tii sheekadu isbedeshay, waa tii aad taageertay aduu qoladan Habar Yunis, waa tii dirida lagu diray, waa adigii soo wacay Diiriyow, waa adigii igu yidhi nin 3 sanow qoladii Habar Yunis aynu taageernay, wax alle waxaynoo dhibay ma jirto, maxaynoo nafa, anigu kuwa dagaal baynu qaadaynaa, waxaa samee dagaal gal, waa adigii aynu isla ogeyn wixii aynu isla ogeyn xayraannimadii reerkii ma waxbay ka bedeleen inaadeer arrinkii isku kala dambeeyey ma waxbaa laguu dhiibay, miyay saxdii noqdeen reerku, miyay hagaageen?
Okay. Okay.
Su-aasha ka jawaabaayo labadii rag talo waa kii suuraysta ma ogtahay oo dee iswacan suuraysta waxbaa iska bedelay arrinka Diiriyow, nimankii miyay hagaageen, miyay naga soo hagaageen inaadeer? Haddii naga soo hagaageen dee ila soo hadal, waxa iga soo diran adeer, bal iga jawaab su-aasha.
Anaa kaaga jawaabaya Xasanow.
Haye.
Boqodharkeen maalintii la gubay
Haye.
ee siyaasadda lagu gubay, ila siyaasad baa lagu gubay. Waxa weeye ciidan difaacana looma waayin, qarana looma waayin, meesha dan baa laga lahaa. Waxa la doonayay in
Aniga boqorkeen hayla aadinay su-aasha iga jawaab dee boqorkeen, war mee su-aasha kale iga jawaabdee taageerada iyo arrinkii labadeena ee social media iga jawaab iyo Garxajis iyo wixii aynu isla ogeyn waxaan ku wada hadalnay taas maxaa miyay hagaagto ma saxdii baa aan dhaafanay baa dhaafanaaye miyay hagaagtay waan dhaafanaa kor baan uga baxaynaabe.
ayo Magaaladeena maalintii la gubay $40,000 bay noo direen, $40,000. Soo warayso odayaashaadii caaqiladaada.
War 40 kuwa lagu siigeystaa iga dhaaf 40 kunoo waxaan ku weydiiyey adiga wixii inaga dhexdeenna ahaa ee miyay dhammeeyeen adigu miyaad hawshii miyaad saxday, miyay saxan tahay? Haya maya.
Dee saxanta inagu reer inagu dad isbahaysiga waa taageersanay, dee yaanu taageersanayn inagu aanu soo dhisinba oo adigu kuwii ololeynaya aad ahayn.
War nimanku ile niman waynan wada shaqaynayo media ku jire, nimanku wax miyay noo dhiibeen, miyaa wax soo gaadheen oo miyaa arrinkaagii miyaa la saxay Ka baxaynaa, kor baa uga baxaynaa mawduuce. Ma la saxay arrinkaagii? Haaya, maya, ma la saxay hawshaadii?
Arrinkaygu warar Arrinkaygu saxaye, kaaguna wuu saxaye.
Aan fahan.
Dad maxaafid noqonayso
Oo adaa ka wakiila.
kawdhe. Adigu xiniyahaagaad fuushaaye sida ninkan ma tihid gurigoodu yahay xera awre ma tihide.
Haye.
Intuu miidiyaa soo istaago naloo hanjabay, walaahi oo bilaahi oo tullaahi, intuu habeen soo hadlay ayuu yidhi gurigaygii baa lais hortaagayoo gurigaygii suu isbahaysiga noolahaa ee xusbiga Waddani u kicinayay ee ciro naloo kicinayay. Habeenkii xigtana wuxuu yidhi ba wuxuu tii uu nala wada ka soo horjeestay. Kabacdina waxaan ogaaday in nusbaloor yar meel kaga xaniban yahay, laakiin adaa nusbaloorka ha u biqnaadeen, nusbaloodho kalena ku haya, anaa nusbaloodho ku haya, ha biqin.
Goosha ay dhegeysa inaad horta inaad waxa weeye ninku hadduu nusbaloor u baqayo oo uu hantiba u baqayo, waa hanti maguurta ah. Laakiin nin aan waxba u baqayn oo waxa weeye dirac iyo shalmad ku dhex jira inaad oo le oo isla maalintu yidhaahdo, maalintu isla hadal, waxa weeye inanta goosha u jawaabaya, waxa weeye wax dee imika aan kula kaftamaa waxa weeye waa khalad. Marka anigu waxaan kuleeyahay adigiyo gooshu markaa soo kala dhammaantaan, markaasaa golaha iyo geedka iyo madasha iyo meesha raggu ku kaftamayaan aad ku soo noqon kartaa. Inta ka horeysa inaad kaftigu waa kaa xidhaya qoodha iyo xerada ayaa walaahi waa kaa xidhaya, bilaahi waa kaa. Aniga haddaad keento anoo le gurigeygaa la hor taagan yahay, anoo le waxa weye Jigjiga-yar baa waxaa laygu cid kaga cabsanaya, wallaahi bilaahi 5000 Xasanow, $5,000 oo wallaahi oon fadhiga ula kacayn ayaa wallaahi iga diyaara, waa $5,000 hadduu keeno.
Waa joog joog joog
Laakiin anigu waxaan keenayaa, laakiin dhegeysade, laakiin Diiriyo, anigu waxaan keenayaa inaadan adigoo inanta goosha u jawaabaya oo laabta u garaacnay anu keenaya.
joog joog waa joog. Inaad waxba tarayn oo reeryonis wax tarayn oo Habar Jeclo wax tarayn markhaatan leeyahay. Hadda haddii xiniya kugu jiraan ku dul soco, ku dul soco imika, bal saacad mise ku dul soco, hadda saacadda ku dul soco.
Way waxaad samaysaa.
Suldaanka waa dhegayso, boqorkaagay caayaan oo waxaan ku yidhi cid walba way ku caay oo waxa weeye waa kuwa car ku dul soco haddii xiniya ku jiraan, car car xiniya ku jiraan.
Dhegeyso, waa imay maqlaysaa?
Anigu laandheer, cidna kama dalkiina waan joogaa, laakiin adigu fulay baa tahay.
Garxajis ma caayi kartaa? Hadda adu Garxajis, adu hadda Garxajis ka sheegi kartaa aduu?
Fulay kee? War haddaas haddaad doona Garxaj ku dul soconaya, car haddii xiniya ku jiraan, bal habar wax ku dul soco, car car.
Maya. Waay, waa ii kaadida aan hadla waay. Inaad horta dhegeyso, anigu inaad eeg inaad Garxajis reer tolaan u aqaanaa, Habar Awal reer tolaan u aqaanaa. Anigu inaan reeraha la caayo ma jecel, laakiin aniga page-kayga intaad gasho waxaa aragtaa qaar Habar Awal oo boqorka caayaya anoo u jawaabaya. Waxaa aragtaa qaar ma garanaysaa ayay Habar Jeclaa la hadlaya anoo u jawaabaya. Anigu nin Habar Jeclaa baan kuula hadlay, nin reer Yoonisa tolni baan kuula hadlay, waan kula taliyey. Waxaan ku inaad waxa weeye iska daa sidaas, si habboon maahee. Laakiin adigu sababta haddaad wax aanad aaminsaneen miidiyaha waxaa loo soo galaa in reer la caayo qaar kalena la amaano. Haddaad aaminsaneen maxaa keenay gabadha xigaa adeeraan reerkaana caay, reerkana waxa weeye amaan inaan reerahaas webay naga qayin meesha inaga daa.
May waxa may waxaan ku may wax waana isdifaacinayo
Eeg horta inaan u kaadide haddaa waxaa isdifaaci haddaa mas dhiibaa.
waar dandamisaas ku noqonayo. Waxaan kuu sheegaya inaad Habar Jecla waxba tari karayn, adigu waxba ma tari kartid adigu Habar Jeclo.
Way waayo adigu fikirkaad aaminsantahay imika muxuu yahay? Markaan waxa ma ka nimaadno xukuumaddan iyo waxa weeye ma garanaysaa iyo arrimahan socda, maxaad ka aaminsantay? Inta markaasaa la kala ogaanaya fikir keena Habar Jeclo wax tara iyo keena waxba tarana.
Xukuumaddan waa xukuumadan wanaagsan oo barina dan ugu jirto oo Somaliland dhammaysay oo Muuse Bakorkii Habar Yoonis lacagta la isku siin jiray, lagu yacni fan maniga lagu bixin jiray, baktiisay oo nabadaysay oo dalkii waxaan ku nabad qafulkii ka furtay oo horumar keentay oo dadkii isku wada oo wadankii nabad habar reeryooniska halkaa ku soo maranaya dhaawacii dhimashada laga soo gurayay xabad joojin samaysay. Waxa weeye waa Habar Jeclana way la socotaa, suldaan iyo caaqil way la socdaan. Waxa weeye waana la taageersan yahay.
War waxaan fulaha muxuu ahaa? Hoysaan fulaha muxuu ahaa? Maxaa tiri? Yoosku dhimanaya muxuu yidhi? War muxuu yidhi?
Ka war, Ilaahay baa kugu dhashay ninkaas.
Fulaha furuuda. War maxaa tiri?
Reeryooniska dhimanaya la badbaadiyey kulaha. Ilaahay baa kugu dhashay ninka ag.
War muxuu yidhi?
Dee waa raggi dee dhegeyso,
Wuxuu ku leeyahay Reeryooniska weligood bay dhimanayeen.
Oo yaa dilayey? War hoosaan waa doqon bee.
waa raggii xargaga lagu shubay, xargaga iyo
War waxaan waa doqon caadiye.
War waa ninka
xerada guulwadayaasha waaryaa xerada
War yaa
intuu fiideo soo duubay yidhi
xargaga.
war waxaan muxuu ahaa?
Diiriye, waa ninka intuu fiideo soo duubay yidhi 40,000 baa ayaa nala siiyo, gawaadhi baa naloo iibiyey.
War ninka maxaa ka khaldan?
Hadda waa lacagtaynu ku keennay burka iyo judka een urursanay ee halkaa u baxnay ee waxa weeye Habar Jeclo Reeryonis tijaartooda xataa aanay aan waxba ku taran ee qurba joogta iyo ciyaal yar Habar Jeclo
Waro diri muxuu cabbaa? Diri muxuu cabbaa? Miyuu waashay?
May eeg Xasanow, eeg raggii adeerow, raggii xargaga lagu shubay kan waa qof iska candade wareedhe.
Reeryonis laga ururiyey ayuu yidhi reer kalea na siiyey.
War raggii xargega lagu shubaya, xargega iyo xerada gurwadayaasha ku maranayay ee lagu shubayay halkaa dee dagaalka lagaga oogaya dee dagaalkii
War ha lagu shubee, war ummaddii wax la qabeene meel reer
War heedhe,
siyaasadaysta.
Yoonis war yaa Diiriyo sugsugnaa runta ku sheegay.
bal ninkan weydii imika.
War wax maxaa ka khaldan? War maxaa ka khaldan kan? War reedhe, meel reer Yoonis looga adkaaday anagu maanaan arag, meel reer Yoonis lagu xasuuqayna maanaan arag.
War magaaladaadi ma haysataa? War magaaladaadi ma haysataa?
War nimo mudgalniyo waxa runta ku sheegi weyday ee maga.
Cid baa i qabatay magaalada anaa qabsaday adeer.
War waxaan doqon baa. Waa reedhe, dhegeyso Diiriyow, Diiriyow, hadalka adoo gartale layskama leexiyo.
Magaala
Adiga reerkaaga baa doonaysa bahdisho adoo reer ammaanaya eeyow eeg u dhalay ee foosha xun leh, adoo reer ammaanaya bay reerkaagii adigu ka dhalatay baad caayaysaa.
ma
Maxaa kaa khaldan? Ma doqon baa tahay? Reer Yoonis meela laguma dilin, meela laguma bahdin.
war ma caynayso.
Iyagaa wax dila, iyagaa laandheerayaala, iyagaa Sool degan, iyagaa ciidan leh, iyagaa hub wareejiye. Reerka ugu badan hubka wareejiye waa iyaga, ugu ciidanka badan wareejiye waa iyaga. Meel ay ku dhinteen ma jirto. Sabab aad reerka u leefleefto adigoo reerkaaga cayn ma jirto dee. Eeyow eeg u dhala, maxaa kaa khaldan?
War cid uma dilina Sool wixii ku dhimanaya waar.
Ma doqon baa tahay? Maxaad cabtaa? Xayawaan baa tahay? Reer Yoonis waa delajanis,
Horta dhegeyso, war cid, war horta hadalka faan. Sool, war Sool wixii ku dhimanaya waayo?
waa diinta hooyada. Maxaa war dee ina tarabiib, maxaa ka qaldan qofka?
Sool wixii ku dhimanayay iyo Sanaag waayo?
Ina tarabiib wax
Hooyadaa siilkeeda wasa waayo?
Deegaankayga maaha.
Sool wixii ku dhimanaya waayo?
maxaa ka qaldan faniyo? Maxaa ka qaldan? Waa dee ninka la
Waayo Sool wixii ku dhimanayay?
Keeni maaha.
tarabiib aan
War heedhe, dhulkii Ilaahay nagu beeray miyaanay ahayn meeshu? Miyaanay deegaankeeni ahayn?
Ya no, goosha u soo jawaabeen aan caawa lagu goosanaysa.
ninka maxaa
Waka waa gooshi reeryoon soo dhow, waa kuwa ku arkaya wallahi, waka waa gooshi.
Waa bal hadalka soo
Ya inaa ninka kule goosha u soo jawaabeen aan waxa weeye goosha la gogosta.
Waraa ninka daaya anoo waqti wax khaldan ninka lagala soo raacnaa.
Ya aniga aad xashiish laba ilkooda midna
War hooyadoodana wasa yaad leedahay daaya. Waxaan maanaa iman karaa aniga,
Inaad
bir
waxaan ba aniga iman karaa.
ninka daaya.
galbeed.
Waxaan ku yidhi carruurta ee aan sheekana
Ya
Waraadhe
aqoone fulayda ee mobilka looga hanjabo ee la yidhahda Hargeysada ma doonto lagu hanjabo ee dhitigyada.
warniyow diriyo ikaadi
ya hadda imika goosha imika hadda waa kaa goosha durtay mayga
inaad diriyo ikaadi inaad ikaadi.
Qaar hooyadana calaa kula
waa.
Waa Diiriyo, qofkan yaa lagugu sawirin.
dowladda raac oo hooyadaa goosheeda wasa raac, raac xukuumadda cusub raac, naaga naag dhalay dhidig raac, xukuumadda cusub raac.
Waa Diiriyo, mana maqlaysaa? Qofkan yaa lagugu sawirine, Reeryonisna uma hadli karo. Wax waalan weeyo, miciraasho marba noocay doontay yeeshaa. May maqlaysaa? Iskaga soo dego Diiriyo ninka. Hooyadii annagaa wasnaya Xasankiyo waa garac weeye, maaha Reeryoniste. Anaa kuudhi Diiriyo.
De ma aha, waxan waa wax la qabsado, maskaxda laga qabsado, la duleystay.
War noocu doonuu noqdaabaan ku.
Adeerow nin reer Yoonis, adeerow nin reer Yoonis tahay.
wareedhe, wareedhe Diiriyow, wareedhe Diiriyow, su'aal baan weydiiyey.
Reer Yoonis xukuumadda buu taageersan yahay, Cabdiraxmaan Ciro ayuu
Anaa su'aal weydiin Xasan
War sug,
taageersan yahay.
Aare iga baxsan.
war hooyada Cabdiraxmaan Ciro, wareedhe,
Adeer, dowladda raac.
Su'aalaan weydiinaya xukuumaddan lagu qasbaya oo horta garan mayne.
war Diiriyow, su'aal baan ku weydiiyey. Inaad ida afil su'aal baan weydiinaya Diiriyo, sug.
Isku mid inoo dambaysa isaga su'aalaan weydiinayna Amerikaadi.
Diiriyo, Diiriyow, wallaahi Diiriyow, Diiriyow, sug, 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 mudgal, mudgal, afil waxo. Diiriyow, Diiriyow, dhegeyso. Diiriyow, Facebook anaa ku keenay oo kuu kala kiciyey, labada waa kaa xidhaya, waayo waad kala qabad baad bilowday. Dhegeyso Diiriyo, waxaa kuu sheegay, dhegeyso waryaa Diiriyow, waxaan ku weydiiyey Diiriyow, su'aasha iga jawaab. Diiriyow, maxay tahay leefleefka noocana ee aad bilowday ee ayna isku ogeyn, adigoo reerkaaga reer Yoonis caayaad ku leedahay cira cira, odaygan curyaanka Ilaahay nacay ee lugta cagga ay ku jirto, maxaad u caayaysaa?
Walaa
Maxaad u ammaanaysaa? Naga jawaab.
waryaa dhegeys, waryaa Xasan, waryaa Xasan oo ilmeero ciyaaraa taylaad aniga ila murmin adeer. Dagaal ba halkaa laga shiday, cidda loo shidana waa adiga dhameeya adiga. Waryaa hoy, waxa weeye ninkanu waxa weeye inaad dhimatana ma ogola, degaankaaga inaad qabsatana garab buu kugu siiyey. Kii xaasidkaa xaasidku dhalay degaankaaga gubay ee sida siyaasadaysan gubay ee xidigaa kaa ilaaliyey ee adigoo Habar Jeclo ugu dhimasho badnaa oo Sool ku dhintay oo Hargega ku dhintay oo waxaan ku yiri maalintii Faysal dhaawacmay 12 reer Yoonis baa dhintay, maalintii xerada guryaasha la galayna 12 baa dhintay reer Yoonis. Adeerow, xidigta kaa ilaaliyey ee magaca kaa ilaaliyey ee markii dambena ku yiri degaankaaga difaaci maayo, deegaamada kalena ciidamada geeyey, kuwii baad u naagaynaysaa, daba ordaysaa, daba nash leedahay. Annagu dowladdan waanu wadanaa, waxna waan isku ognay, waana la shaqaynanaa, odayaashayadana waxbay isla ogyihiin, degaankaygana waa la dhisayaa, deegaankaygii kalena waa gacanta nala ku hayaa. Adeer, markaan banaysanay adeerow, markaa tol iyo tollaan aniga hayskaykay barbadoodni. Haddaa reeraha cid ka jeceshiina, naaga ka jeceshiin jeclaada, laakiin qadiyadda reer raaca. Adiga waridaad kan goosha reeryoonisa ina tugtarabi sheegaya waxa weeye adiga jacayl baa ku haya. Xasan, waan ku fahansanay, adiga jacayl baa ku haya.
Magacii
Eeg, adigu waad badheedhay, adiga jacayl baa ku haya, laakiin goosha reeryoonisa cad ee dhadee ee goosha u eege.
yaan jeclahay, yaan jeclahay, yaan jeclahay, yaan jeclahay, yaan jeclahay, yaan jeclahay, hadalka caddee, yaan jeclahay,
Adiga jacayl, adiga jacayl baa kugu dhacay, adiga jacayl baa kugu dhacay
Adiga buur u dhiiba qodhi xirdir ku
adiga.
yaan jeclahay, markaa yaan jeclahay, yaan jeclahay.
darsimaa.
Maxaad kaga dhigantahay inaad ka dhacday ninkan aad arkaya?
War mulaaxan waayo, waar adu war xalleeda ka dhaca waxay war anu boqolka Maraykanka uguma banay. Bal waxaan ii sheeg waayo mulaaxuna muxuu ahaa? Wadista libaax mulaaxo.
Waa lamagan wey, waa lamagan iyo ninka
Waa lamankee, waa lamankee?
waa xilduudkii
Diidiyo mooyee
Ilaah baan kugu dhaarshay, waa lamankee, waa lamankee?
war u sheego daafil wax hadalo qolamaad.
Inaad
Hooyadaa aftada ka wasa hagu dhumane naago naagu dhalay.
haya dhegeysi, waxbaan kuu sheegaya inaad ere adigu.
Dee sheeg qoladaada, hooyadaa siilkeedii waad noo sheegaysaa, sheeg qoladaada almaan ka tagay.
Inaad ere anigu waxaa waaye nin reer
Dhadigo dhidigu dhalay.
Wallaahi waa, wallaahi waa, wallaahi waa
Diiriyo Cule waan ka ahay inaad dhegeysi.
Dhegeysanaa, anu nin Diiriyo Cudow baan ahay.
Waa Diiriye Culuw haa.
Waxa weeyaan inaa dadka Ilaahay ka sokaado kale baan ahay.
Haddaba waxaa tahay dadkii in Cumar Cali ku yiri baa tahay ilaahayow caqligii ka qaaday, xindiid caqligii ka qaatay, xoolahana ka qaaday ee tag.
Dhegeysa, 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 waxaan kuu sheegay inaad dhegeyso. Anigu ninka Ilaahay ka soko adiga ku kula baan ahay.
War annagaa kaa mas-uula, hooyadana callaa ku yaalla, annaga reer Siciid baas ku haysanaa.
Ninka ka waxa weeyaan ku haya baan ahay ee Ilaahay ka soko adiga waxa weeyaan meesha kugu haya waxa weeyaan hal tuulo aan lahayn.
Yaad haysaa? War waxaa war kuwa jeelasha ku baktiyaa tahay dhidiga ee miskiinka ee haddadaa xidhxidhan ee wax sii daayay wax furdaamyala ee Cino Cumar Cali berigu bagta ka bixin jiray ka tegey, wallahi dhintay baa tahay, maanaa hadli kara.
Inaad dhegeysto waxaan kuu sheegay, inaad dhegeysto, haya dhegeyso, inaad dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. Inaad dhegeysid, oohinta joojiyo. Adiga iyo goosha waxa weeyaan inaad maxaa idin dhex maray inaadeer intaad meel kaleba ka doodin.
Bal isaaqi kale soo qabto ee Arweero soo qabsay durriyadda.
Ha, intaad meel kaleba ka doodin inaadeer, meel kaleba horta ha ka doodin, ha ka doodin reere kaala doodi maayo, qolo
Arweero ma joogtaa? Ugaaska soo gal. Adkaata wala Arweero baa soo qabanaysa. Ugaaska soo qabanay ugaaska.
War annaga waxaad nooga waryaa hoy, annaga dhuxushaad sheegi jirtay nooga warran, dhuxushii annaga noo sheekaysane, dhuxushii aad sheegi jirtay nooga sheekee.
kaala doodi maayo. Waxa wey eeg de horta hadalka iga baxday, hadalka iga bax inaad hadalka iga bax, hadalka iga bax inaad hadalka iga baxday.
Ta labaad iska fadhiiso adigu, caqliga alle kaa qaadaya.
Haya, horta hadalka iga baxday mise ku dayaa maxaad aamusaa? Ma ku daayay inaad ma ku daayay, inaad ma ku daayay, inaad ma ku daayaa.
Ilaahu buu yidhi Cumar, in Cumar Cali wuxuu yidhi ilaahayow caqligii ka qaadaye xoolahanaa ka qaadin, yaad ku yahayn.
Inaad bal hadalka soo hordhiga aan isdhegeysanay.
Reerka balonta hadalka miyaan kaaga hadalka iga bax. Eg, anigu reerba kaala doodi maayo. Reerkaaga waxa weeyaan aad ka soo jeedo waa reer Hayiila, anigu waan aqaano. Ninkii odagii suldaanka ah mooyaane nin kale kama dhalan oo tamar iyo tiyaar iyo kama dhalan. Inaar adiga waxa weeyaan hadarto waxa weeye malaha ma gal inaad gal warka caytay inaar haya gal meesha, inaar bahaya meesha gal, inaar bahaya gal meesha hormuudka gal.
War kuwa lagaaga boqaa dhashay hooyadaa siilkeeda wase, kuwa laga boqo ee Burco ku soo gelaya waa Hayiile ee lagaaga boqaa. Waa ka ninka allamagana xinibi ku jira anaa hayilahayn, waa kii xaguu ku nool yahay, xaguu ku nool yahay?
Maxaad la oysaa inaar? Maxaad la oysaa qodhay xarad?
Maxaa looga miskiin miskiin dhalay oo sacaboolayaa tahay oo masaakiina oo masaakiinnimada xasuusto oo waxaan ku yidhi waarad naga tago
Inaar haya barmuudka gal, inaar barmuudka gal haya eeg. Waad caytamaysaa hooyadaa, waad ku hooyaad ku cararaysa bal imka saan kugu qaawiye bal.
Iska daayo jifooyinkoos, idinku sidina u wada hadla.
Haa, waxaan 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 leeyahay bal horta waxaan
War Diiriyow kor uga
maya
baanoo kaala hadal,
baxsan ninkan yar baan kulanay.
leefleef eeg, waa wax dhidig are, waa wax bilaahiilo dhidigo.
waxaan horta anoon kaala hadal inaad waxbaan kuu sheegaya, dhegeysa Diiriyo inaad bal waayo muudka gal inaad waxbaan kuu sheegaya inaad muudka gal.
Waxa weeye niman reeryoorisa meesha ku wada hadlaayo, waxa weeye wuu iska soo dafoonaya.
Eeg, waxaan kaala hadlaya kelmada xaqan kaala hadlaya inaad muudka gal.
Haddaba annagu ma leefleef are, waxaan kuu sheegaa, annagu ma leefleef.
Reeraba kaala hadli maaye. Anigu reerba kaala hadlmayo, qolo kaala hadlmaayo. Inaadeer, maxaa goosha markaa u jawaabtay? Maxaad waxa weeye maxaa goosha kuu geeyay? Ma nin rag ah oo xiniyalahoo Ilaahay waxa weeye ka taxadarayoo laba lafooda maad inaadeer ahayn. Ninka qura goosha usi jawaab kuyi gooshaay waxa weeye anagu Hargeysa kaaga tegi mayno. Yaa maxaa inaadeer kugu dhacay inaadeer marka reeraha iyo waxba laga yimaado? Yaa bal sii daayo cadday inaadeer.
Waxa weeye eeg qof eeg waryaa qofku haddaanu
Bal haa, islaanta gabadhan inanta wallahi waa ina wanaagsani. Inanta haa, anu waa jecelahay wallahi inanta wallahi.
Wareedhe, war Diiriyow, inaad hadalkii soo hordhig balniyow.
waar qof waaro tirgeyso waarota, qofku haddaanu ilmo xalaal ahayn oo aanu rag yaqaan ahayn oo haasaawa yaqaan ahayn, waryaa oo haasaawa yaqaan ahayn oo rag yaqaan ahayn oo qodobka laga hadlaya aanu fahmayn, waxa weeye horta inuu wax shooladahanba soo gala maaha.
Wareer ninkan yar iska daa, war ninkan yar iska daa inaad aroon hadalka iga baxnayow.
Meeshu hool bay ahayd, 500 oo nin baa ku xaraysnaa. Hablaha halkan la soo tago waxaa la reeraha caaya. Raggii baan ku hay noo soo badheela, raggii dumarka ha soo dirine soo badheela, raggiina daba taagano sulaadiin bay ahaayeen. Waxa weeye marka noocaa aan u hadlayno, adigu aanad hadli karayn, reerkaaga difaacan karayn, magaca Habar Jeclo ku hadli karin, jiingad yaro xunaad Hargeysa ka dhisatay aad ku hamranayso. Anu laandheero laandheera dhalay baana gurigiisa loo kaa cid allaala coodiya ma kartaa ma wallaahi macal haadi ma dumarta gurigeyga haadi gowdhada hanjabaad loo soo hanjabadaayo. Waxa weeye anigu adeerow sheekada dadka cadowga ku hadlaayaan annaga hanoola iman, hanoola iman. Annagu ciddan la hadlaynay waa sabkaystiya kuwii hudheelada ka hadlaya, ninkii hanjabaya lahaa Burcaan Habar Jecle ku damiintay lahaa ayaanu anagu la hadlaynay. Ninka raggaana inuu dumar soo diro maaha, waa inuu ragga mar hadduu hool yimaado oo saxaafad yimaado inuu sugu istifaaca wanaagsan wax la duqeeyo, laakiin inuu habla soo diro maaha. Ragganu la hadlaynana soo badheynana waa ragga ah, dumarna anagu lama hasawno, lamana sheekaysano.
Dhamaystir. Waayo ma dhamaystir,
Ininkaaba meelaha ka soo caayo oo may ku qaato oo soo caayo naagaha eedhade annaagana ma cayno.
ma dhamaystay inaar, ma dhamaystay, ma dhamaystay,
Yaad adigu hayn, adigu af xakamo yaad hayn kuwii naagaa Maxamed Bakar soo caayay.
ma dhamaystay inaar.
War adigu yaad hayn kuwii naagaa soo caayay Maxamed,
Horta ma
Waar
yaad adigu hayn.
ma dhamaystay, ma dhamaysatay.
heedhe, inaad hadalkay soo hordhiganiyo haddaba. Wareer afli waa xamuud galde inaad arrintii unbaad ku soo celinaysaa.
Ma
War dhidig baa tahay af libaaxo wey heedhade nin reer Siciidaa
horta haya ma
War Diiriyow, muud gal, muud gal
tahay.
dhamaystay
inaad muud
War dhegeyso,
inaadeer, ma
gal haddaba
kuwii naagaha
dhamaysatay
hadalkay soo hordhiga.
Habar Jeclo soo, war Habar Jeclaad caayaysa, hablaheeda Habar Jeclo ayaad caayaysa, markaasaad ka sheekeynaysaa Gool iyo Hargeysa iyo Sacad Muuse ka sheekeynaysaa.
inaadeer, ma dhamaystay inaadeer, haya ma dhamaystay. Eeg, waxbaan kuu sheegay inaadeer. Eeg, ha ooyin, ha carcarare inaadeer. Eeg, waxaan iska daa duufka iyo boodan inaadeer.
War ina Cali Badha baad soo caayaysa hooyadaa duufkeeda was
War heedhe, war
Haya ma dhamaysatay inaadeer.
naaga naagu dhalay, ina Cali Badha baad soo
Hay
waryaadha Diiriyow, nimanka yarna maxaa ka khaldan?
caayaysa.
Eeg,
War inaad Diiriyo ninkeer ha u jawaabin, wuu ku xiijinayaa inaad intii unbuu kuu soo celinayaa.
wuu soo maqashay maartid horta caadi soo
Waar ma aniga ma waxaa ila hadli karaa waxaa hablahooda caayaya ma aniga ila hadli karaa ee ina Cali Badhe soo caayayey ee soo caayayey ee ninkii sulmadooda intii soo caayay ma dhintiga dhintigu dhalay ma aniga ila hadli karaa?
hadalka ma dhamaysan, hadalka ma dhamaysan, hadalka ma dhamaysan.
Dee inaad af libaax haddaba waxa weeye ninka ka dhaca walaal
Anuu xildhibaan la magana waan leeyahay.
Masiilkii hooyadaa baad u caysay kuwa habar jecla hooyadaa dhaliga weyna
hiidkaa gaadhay waad aragtaa.
hooyadaa hiid kuwii habar jeclaa kula dhashay baad caayaysa
Wallahi midkaa caadi u gaadha wallahi.
Kaate
nacalla adigii hooyadaa ku yaal markaasaa doonaysaa dadka
Eeg, war reer baadiya dhacda
wallahi adkaate, wallahi adkaate.
ka sheekaysa.
gabashaagu xidhaya moogtahay.
Xasano, inaad hadalkaysii bal labada aamusiiyo.
Ya inaadeer ma dhamaysato.
May khaniiskan khaniisku dhalay maan la yaabay.
Inaad ninka ka dhacda haddaba
Waar waxaad caayaysa adigoo magacaagii bedeshay oo magac kale ku qortay
Adiiriyo
Raacdiyo mudgal,
ba waxaad caayaysa hablihii
adiiriyo
raacdiyo mudgal, raacdiyo
habar jeclaad caayaysa, hablihii
waar heedhe, waa
mudgal,
habar jecla ee
Xasanow,
raacdiyo mudgal,
Maxamed Abukor baad caayaysa,
Xasanow,
wada hadlaya.
nacalla adigii hooyadaaba ku yaallay.
Caydan marka eeg ninka magaca bedela caytamaya hiidkaa gaadhay moogtahay.
Diiriyo, inaad isdejinay war nimankan hiidkii ku gaadhsiinaya
Mayga Diiriyaa iskale, mayga Diiriyaa
waa nin si caadi
waa kaftan.
iskale.
Ya inaadeer mayga soo hordhig deena raacday wixii ka baxay inaar waxaan ma fahmisin inaar waxan wax kale.
War Diiriyo waa dhameeyey, inaad waa dhameeyey.
Diiriyow, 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 halka ma dhamaysatay?
Maxaad fahantaa inaad ninkan adeerka ashaambada ka daadee buuxa.
Yaa raacdiyo mudgal de, raacdiyo mudgal, raacdiyo mudgal, mudgal de, mudgal, mudgal de hawaalini. Diiriyow, ma hadal baa ku hadhay mise waxaan siiyaa Aflibax? Hadal ma ku hadhay Diiriyow? Ma ku hadhay?
Inaan isku casaynay waxaad samaysaa mataqaanaa Xasanow, barnaamijka kor uga baxayn adeero, nimankaas wixii ay isdhahdeen way isdhahdeen, naga daa inaad hoos hoos madaxun baa laga gudbi.
Inaadeer maya horta cabaar
Maya, war maya, may
Naga daa af
cabaar ka ohin
may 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 maya maya, programka tarabiyo, tarabiyo adaa keenay, adaa keenay.
libaaxo inaad adigu waad khaldanta, waxaad ku khaldan tahay ninka annagaa wada eeg dhegeysa inaad may anaa eeg dhegeyso
No, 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 laga bixi maayo mawduuc, adaa
cabaar baa ka
may Xasanow
keenay Diiriyow.
ohinaya inaad idiisinaaya
dhegeyso ee hay dhegeyso inaa ninka af libaax wuxuu ku khaldan yahay ninkan Diiriye annagaa wada hadlaynay.
Tarabiyo, mawduuc adaa keenay, mawduuca laga bixi maayo, laga bixi maayo mawduuca.
De anu Diiriyaan la hadlayay, laakiin af libaax baa
inaad cabaar
Iminka baan soo
soo gashay.
anigu cabaar baa ka ohinaya inaad ii kaatide wadhi xarida warka
qabanaya Habar Awal iyo Isaaqi kale la soo qaban maayo.
Dee may inaad af libaax waad khaldan tahay, ninka anaa la hadlayay inaad arida.
ninkan nin adeerka waa tababaraya inaad ii kaati saanu khaladaad badan u gelinaya. Eg wixii bayna fahansanay ninkan inaad wana in adeerka waan tababaraya suu ragga oo la kaftamo.
No, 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 war mawduuca.
Hadda ma garanaysaa? Hadda ma garanaysaa?
Oo maxaad tabarta? Adiga baa xasuuq hableed geystay, xasuuq hableed habar jecleed geysatay. Heedhade sad aniga xisha maada xisha kara aniga.
Inaadeer baa maqlay. Eeg horta anigii adiga waa layna kala yaqaanaa, hadda ma garanaysa adigu inaadeer
Dee horta dhegayso, 300 oo hablood oo habar jeclaa baad saa usoo daadinaysa sida wariya geedka ka soo daatay wariya oon mid walba magaceeda saddexaad iyo aabaheed garanayno.
waayo qaado qaado weliba ma markuu dhameeyo soo dhig.
Ma adaa cid wax ka sheegi karaa? Adaa cid u difaaci kara oo leh cid baad maagtay, cid baad u jawaabtay hablihiinaad cid adigu. Annagu rag baabaan la hadlaynabe reer Hargeysana anagu jawaabaynay eedhadee ayaan u jawaabaynay. Adigu haba waxaan topican ha ka hadliba, haba ka hadli topican. Adigu xasuuq baad geysatay, xasuuq habar jeclaad geysatay, xasuuq habla habar jeclaad geysatay, kuwaad yaradkooda cun lahayd baad geysatay.
Waayo ma dhamaysan,
Anigu ta Daahir iyo ta reer Yoonis iyo ta Cumar iyo ta reer Dood intaba yaradkooda cunaa, anaa la bixiya, laakiin adigu kuwaasaad xasuuq bilaadan ku geysatay haba onanin adigu
waayo ma dhamaysan. Waxaana hablaha yaradkooda ku nooleeya hadda waxaan yaa alaabta hablaha ka
Wallahi qodob buu helay, qodob.
waxbaa loo jawaabay.
War diri qodob, diri qodob, diri qodob buu helay, muhiim, qodob muhiim buu helay. Qodobkaas waa qodob muhiim. Taga tarabi waa qodobkaas, ninkaa qodob buu haystaa ninkaas.
isoo hordhig, isoo hordhig
Waa saxaa.
Qodobka qodob muhiim weeye.
isoo hor ha
Qodobkaas ninkaa waa kaga helaya haddii hadduu jiro. War Afli wuxuu sii daayo oo aad tarabi
isoo hordhig,
Habeen ardamay inuu annaga ninka kaftamana inuu isagu soo maaga maaha inuu
sii, tarabi sii
isoo hordhig inaad isoo hordhig.
adeeg.
Eeg wuu dhamaystay yuu kasoo waan ka aamusay yuu kasoo bixi. Horta haddaba diriyow nedel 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 baa tahay, nedel nedel dhale baa tahay oo waxa weeye reer baadiye ah oo waxa weeye kaba sheega xiran tiktokan.
sii daa Afli waxa waaye qodobka waa lagu haystaa, waa muhiim.
Inaad waxaad ku qurux badan tahay meeshaad ku qurux badan tahay waa la garanaya. Inaad odayaashu meeshay garta ku qaadeen horta dhegeysato oo halkaa waxa weeye geedka u fuusho oo lagu dhaho waxaasaa la yidhi raac baad horta ku qurux badnayd. Inaadeer marka aanu laba reeroo simanahay anigu nin yaroo waxa weye Diiriyo culow ahaa halkaa taagan inaad dhegeysataa heday ku doofasho inaad aan ku dhahdo waxaasaa inaad maanta la yidhi waxaasaa la gooyey kusoo doofeen. Haye inaadeerow
Yaa hu badan markaa labadiina, yaa hu badan, yaa hu badan oo iscabooli aan ahayn, yaa hu badan ku soo bal
muudka inaad muud inaan haya muudka inaad ii gal dee inaad muudka ii gal.
Oo Xasanow, anagu musacabooli baana soonagii keennay tigniko yaan lagu sheegin.
Horta haya muudka gal. Eeg waryaa ninka muudka gelidii inaad ninka muudka geli
Xasanow, Xasanow, waaryaa,
Ma garankiina hu badan baa hadlaya wada, yaa hu badan, yaa hu badan
inaad ninka muudka geli
waar Xasanow, Xasan,
sida
inaad dee waxaan inaad ima dhowe inaad muud geli,
waar Xasanow,
Ole labadaba isma dhaqmaan.
muud geli
waaryaa, waaryaa Xasanow,
ole
inaad haya bal muud geli de waryaa ma muud gal dee anigu waxaan ka imaada
waar Xasanow, dhegeysatay?
Waa laba sacabood tartankii miligii sacabooliga uu qabo.
mar kale miyaan kaaga baxaynaa? War waxaan inaadeer hubba maanta ma jire inaad maanta hubba ka wada sheekaysan mayna inaad muud geli. Eeg, hubkii isagaa dhiibay
Waar dee horta dhegeysa Xasanow, weydi Caynaba garaac Caynaba wallaahi bilaahi talla waaryaa
waa ku salaamaya daaco saaxiib.
inaad haya bal
wanagii keennay gaari booyada iyo gaari tignika weydii garaac tan Caynaba caawa hadda garaac.
waraa gaari booyada kulahaa gaari booyada waraa reerkiinaba ma qadhayo inaad muud gal annaga wax runta kuu sheeginay
Waar musacboolada miskiinka wallaahi kii naaqdeen oo dhuxusha shita oo masaakiina wallaahi.
reerkiina ina waxa weeyaan ina dharaarka badbood ba wax gaadhay ba lahayd ma garanayna annaga waxaana inaa wixii inaanu xaafadii hoos kala ma doonayno.
War waryaa 2025-kii baa la isku haystaa reer Siciid iyo reer Siciid hayi la isku haystaa.
Hoos hoos yaa bal muud gal inaadeer inaadeer bal muud gal ina dharaarka badbood baa shaambo buu lahaayo booyadaas mooyaane wax kaloo inaad raa lahayd ma jirto reerkan waa garanaynaa inaad muud gal adoday waxaan ka wada sheekaysanaynaa Inaad ikaadi, waxaan ka wada sheekaysananaa.
Anaa waxaan maamulaya, anaa maamulaya. Markaas doonaysa aad sheekayso, aad sheekayso. Haddaba waaya, bal dhegayso waryaa, Xasanow, ma haysaa? Ilaah baan kugu dhasha, Caynabo qof jooga ma haysaa lambarkiisa? Xasanow, Xasanow, Xasanow.
Inaad muudka gal waraa horta ninkan muudka gelide. Inaad ninkan horta lalama kaftami karo, waxaan waa reer baadiye. Inaad waraxana kor baan uga baxay inaad
Haa, wanaya, haa.
May Xasan dee joog hooyada har joog, sacaboolaya sacabooladu dhashay.
maadaama muudka geli karayn, inaad kor baan uga baxaya. Inaad iska wado hawshaada diriyo, hablahaaga iskaga jawaab
Waxaad ku tiraa Xasanow hadda garaac, wallaahi waan ku sugayaa Xasanow. Ina bigeeya waxaad tiradaa hayiin lama keenay gaari tignika iyo gaari booyada. Hadda garaac, garaac,
hablaha.
Dee anaaba oge, maxaa anaaba oge, anaaba oge, anaaba oge.
garaac imika ina bigay. Haddaba
Ii keenay bay war Caynaba anaa joogay Diriyo.
Warya, warya, inaadarow, inaadarow, dhegeyso,
Hiilo waa reerka keliya waxay hubaysanaya.
horta dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reerkooduba qorya lahayn.
dhegeyso, inaad waxbaan kuu sheegaya. Inaad waa faraan kaa qaad, inaad iska daadhabo.
Reer Siciid baa isku haysta iyo hayiila, anaa maamulaya, anaa maamulaya. Waxa weeye waa dad, waa xoolaha iyagu waa isku mid, xoolaha adhiga la dhaqday iyagu anaa maamulaya.
Waan ka aamusay inaad waan ka aamusay
Yaana reer Siciid, reer Siciid iyo hayiila ayaa ku boolatiga, anaa maamulaya, anaa maamulaya.
inaad waan ka aamusay, waan ka aamusay, waayo hadalka ma sii kartid moogtahay qofka haddaan hadalka sii karin.
Ina Cumar Calaa sheegay, wuu ku dardaarmay, wuxuu yidhi Ilaahayow Xildiid caqliga haka caqligii ka qaadaye, xoolahana ha ka qaadin. Ilaahayow Xildiid xoolihii ka caqliga ha ka qaadin, caqligii baad ka qaaday, xoolaha ka qaadin.
Inaad waxbuu eeg. Suldaan Xasan, inaad waqti u
Wallaahi oo bilaahi oo
Haa, kan
qabo, qodha
tallaahi,
suldaanka anuu qasraya.
xerada waqti u qabo.
Haa,
wallaahi soo weydiin lamagan, wallaahina Cumar Cali baa yidhi oo bilaahi oo tallaahi, Faarax Cumar Cali baa yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay ku furay.
Inaad kan waqti u qabo, qodhiyo xero waqti u qabo. Inaad waqti kan u qabo. Inaad waqti ma siinaysa ninkan ma wada
Waana ninka qura war
war maamaadaa baa
yuustamaya,
jeelasha ku baktiya, nacalaa
maqlay.
waqtigay igula yuustamaya.
hooyada ku yaala jeela. Wariya, wariya, ninka qura reer jeel ku baktiyaa tahay, jeelasha ku baktiya. Haddana si 20 ku jira reer Colowa, 20 xildhibaankii qaran ku jira, 20 reer Colowa cid soo daysay reerka qura ee masaakiinta ee jeelasha ku baktiyaa tahay wala hadli karaa.
War inaad la rag baanu laynay, dhegeyso, inaad la rag baanu laynay inaad nimankaas niman rag la nimankaas niman rag laaye weeyaan. Inaad ninka hadduu nin dilo waa la xidhaya. Inaad dhegeyso, dhegeyso, idinku waxba ma dishaan.
War dadba rag waa layaa, war dadba rag waa layaa. War waxaad gashi iskaga bixisaad hayn, war bargooyaad hayn, miskiin yo miskiin ku dhalay bargooyaad hayn, rag baa boqol dilee.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad bal muud gal, bal muud gal waaye. War waxaan iyo nedalka loo waayay ma inaan aakhira ka shaqeynaya.
Waayahay, ka rogo haddana saar Reyoonisow, muud gala. Topic waa isbedelay. Reyoonisow, gala muud, gala muud, gala muud toosa.
Inaad waxaan hadalka meel ku qaybsi.
Topic waa isbedelay. Reyoonisow, Reyoonisow, weliba allamadan oo labadiina sacabooli baa timaada reyaal laba sacabooli aanu mega sacabooda ma qabto.
Waar Xasanow, ma nin annagu.
Cabdi Xildhiino kor buu saaray
Waaryaa Xasanow, waaryaa hoy,
Aniga yaa aakhira maanta qabanaysaa.
sacabool laba.
waaryaa Xasanow, waaryaa Xasanow, waar adaa sacaboolaya carf baa la gaadhi buu keenay, anagu gaadhaan keenay iyo booyadada, miskiin miskiin ku dhalay.
Muud gala, gala muud, gala muud, gala muud, gala muud.
Annagu anaga sacaboolay baa anagu oran, anagu oran. Xasanow, gaadhi caafi baa la gaadhi baad keentay gaadhi, anna waxaan keenay gaadhi iyo booyad, gaadhi tignika iyo booyad.
Waar gala muud sacbool, waar gala muud, waar gala muud, laangaab sacbooli gala muud. Waar muud gal, muud gal.
Ina bigaya taliya, ina bigaya garaac imika 18-ka tignika been yaa lahaa?
Waar waar muud, waar muud gal, waar muud, waar muud gal, waar muud gal.
Waa hooyadii baa lahayd la wareejiyey, yaa lahaa? Yaa lahaa?
Sawir hanala sawir hanala gelin.
18 tignika baa la wareejiyey, yaa lahaa adeerow miskiin?
Nukaa diri waasha wallaha diri, sawir hanala gelin, muud gal, sawir hanala gelin, sawir hanala gelin, sawir hanala gelin. Diriyow, meesha wixii la wareejiyey, wixii ay riyoos wareejiyeen waa looga Nuux Cismaan Yuunus wax wareejiyey, Maxamed Yuunus waxba lagama hayo. Inaad waxba yarnaa isku dhudhuman adiga iyo codkaaga baan hayaa, aad gula soo hadlaysaad lahayd reerii sooca iyo cuqaaladii aad sawirray soo diraysay oo isaguna labadeennu hana waalin, hana wareerin. Saacaddaana hay u kicin, hiidkayaan ka xidhan meesha hoose, hayna waalin, codka waa hayaa. Inaad hana wareerin allamagal meel ku nool maynaan arag, indha deero maynaan arag, wixii maynaan arag, hana waaline. Kor baa uga baxaynaa, tol baynu inaan su fiirsanine. Ilaahay baa noogu kiin asture, alxamdulillah dhaho. Tolaan Cismaan Yuunus ma lihidini. Labadiina muud gala. Aniga laba laangaabo, laba sacabooleyna caawa dhegeysto, wallahi ugu ceebe, ilaahay og yahay. Muud gala, aan iska sheekayste. Kaa laangaabka Cabdi Xidid baan soo dhaweynayaa.
Waan annaga la dalal kama haysana, dhegeyso adeer, waan ku caawinayna adeer, adeer waan ku caawinayna, dhegeyso adeer, annaga la dalal kama haysana, dhegeyso, waan ku caawinayna annaga tolli baan kugu caawinayna. Annagu gaadhi baanu keenaan kuliyo booyad, nin kasta wedi caarif falana gaadhu keenay iyo gaadhaad keenta, anna gaadhi iyo booyad baan keenay, miskiin miskiin kulowe. Aniga hayoona waxa ani ma ka reer Colow miskiinka baad moodaysa?
Laa ilaaha illa Allah. War muud maan galnay anigu.
Ma ka reer Colow miskiinka baad moodaysa aniga? Garaac imika ina bigaya soo taliyo reeryooniska maaha, maxay hayiin la keenay? Garaac adeer, meel hanaga dheer adeer, nagu gufin adeer.
Yaa ilaah, waryaa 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 waryaa, jibiyada iga kaxaysta caawa meega jibiyada meesha soo fadhiya. War ani ha wax ma idiin dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa. Horta taydaacada ku salaamaya, taydaacada inaad Cabdi Xildiid baa tahay, Cabdi Xildiid baa tahay. Waxaad soo qoraysaa xisbiyadii Xasanow gal, oo xisbigii maxaa ka tahay? Xisbiga aad leeda gal maxaa ka tahay? 2 sanaad waddada taageerayso, wax alla waxa ka tahay male. Xisbiyada la geli maayo in adeer, xisbiyada la geli maayo. Warar badan baan idiin hayaa. Odaygii Xirsi Gaab la odhan jiray, Xirsi Gaab, saaxiibka Xirsi Gaab, horta waxaa la gurigiisii niman Xan Faarax oo Abubakar Axmed iyo Beyle Faarax baa gurigiisii isweer ka haya. Waxaa la yidhi mid yaroo Aadamadooba baa leeyahay bannaanka u soo saar, war bannaanka u soo saar Xirsi, haddii kale adigaa dhimanaya, adaa dhimanaya. Waxaasaa la sheegaya. Wararku waa fara badan yihiin. War nin Cabdi Xildiyaan isku mashquulin malaa wax la qaatay kuwaas cabooda la maganaan oo su casaya caawa. War taga tarbarta ka qaado, ka qaad, taga qaado, qaado, qaado.
Anu waxaan ku oran lahaa waxba nimankaa tolkaa intay isdhahdeen way isdhahdeen, kor uga baxo barnaamijka siyaasadda sii daa inaad wariyaa baa tahe wixii aad waxa weye abeed haysatid ku sii daa dood ha dood sii daa, dood sii daa hay.
Ku soco, sii daya, ha sii daya, ha sii daya, ha soo dhow taydacow saaxib, ha qaado, sii daa.
War haa, war saaxiib, horta aad baan kuu salaamayaa. Diiriyana waan salaamayaa, abtiga Tegarta Rabbina waan salaamayaa, Aflibaax Ducaale, ma Ducaale sheekaya ninkaas doctor waa nin kale.
Iyo ninka ugu hooseeya magaciisu ima
Wallaahi garan maayo, wallaahi ma garanayo.
Niyohow bacda salaan. De kolley anugu idinkoo iska sheekaysanaya oo iska kaftamayaan halkan imi. Topic dee waxa weeye qolka lagaga hadlayaana ilaa iminka ma jiro, suldaan. Markaa dee topic keentide, waxa weeye topiga aan ayuun baanu falanqayn karnaa, dee ka hadli karnaa. Haddii aad leedahay waxa weeye barnaamijkeen taliyana, dee inaa barnaamij aan inoo keeno oo aynu ka sheekaysane, meesha maxaad ku hayseen, suldaan?
Horta inaa waa iska nimanka dhalinyarada baa kabtamayay oo reer Yuniskaas aad isku laandheerinayay. Ilaahay baa farabadiyey, waa laandheerayaashii Habar Jeclo. Ilaahay baa tiro iyo tayo iyo dal iyo deegaan iyo xukun iyo xikmad intaba Ilaahay baa siiyey. Iyagaa iska meesha isku laandheerinayay. Waa sharafi karaamo. Waana reerka qurahe malaha maanta reer Sheekh Saxaaqa isku laandheereyn kara ee Ilaahay farabadiye weeye. Marka neo topic laba qodoba, arrimihii siyaasadda ee xaggii xisbiyada inaan ka hadallo waa muhiim. Oo arrimihii Kaah iyo Wadan iyo waxbaa jira. Sidoo kale maxaabiistii laga soo daayay
Arrinkaa Xirsi ku soco. Arrinkaa Xirsi Xasanow, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Arrimihii Laascaanood, haa.
Waar horta in adeer waxa weye dhammaantiin waa idin salaamayaa. Markaa kaftaga ka nimaadno, dee dalkii waaqiciga iyo waqtiga lagu jiro nin walbaaba uu ogyahay. Hadday tahay waxa weeye arrinka gobolka Sool, waxa weeye ma garanaysaa, iyo berigiisa waxa weeye ka jira iyo xukuumadda doorka ka ciyaartay imaanshiyihii ra'iisul wasaaraha, nimankii waxa weeye beriga Sool oo Khaatumo isku magacaabay ama magaca Khaatumo loo goran ogaayo, iyaguna maanta madasha wadatashiga shalay toole ama laba cisho laba jeer hore shirkii uu ka baaqday. Hadday tahay saraakiishii waxa weeye Majeerteene xukuumadda Somaliland ay sii deysay. Marka waxyaalo badan baa inagayna horyaala ka beel ahaan Habar Jeclo markaynu nahay, markaynu Xirsi iyo Xaashi iyo waxaa ka tagnaba, siyaasadayna rigaadisay ee waxa weeye in halka quraata ka kaftami la'aanahay, madaxa kor uga qaadi kari la'aanahayna waa halkaa marka xaqiiqada laga hadlo. Marka anigu waxaan qabaa inay Habar Jeclo intay hoos u soo noqoto ay bal laba su'aalood ama saddex su'aalood isweydiiso.
Aad iyo aad.
Markii maxaabiista la kala qoranayay ee reer walba Majeerteenkuna ay ka shaqaynayeen, siyaasiga Majeerteenkana uu ka shaqaynayay inuu aarsade waxa weye siduu ku heli lahaa, kuwa kale Hargeysa joogaana ay maxaabiista Garowe kaga xidhnaa ay liiska qoranayeen, inaga siyaasiyiinteenii iyo cuqaasheenii iyo salaadiinteenii xaggay ku maqnaayeen? Waa su'aal aada u weyn oo la isweydiin karo. Su'aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ninka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed Aarsada, waraysigiisi waxa ku jirtay: waxaan ahaa ninka quraata ee isku arki karayey, waxaan isku arkayey buu ninka quraata ee Faysal Cabdi Bootaan u dhow, yacni umaan dhihin ee u dhow. Hadda eega, marka maxaa inooga meel yaalla maanta markuu Faysal maqlo ninkii aad maxbuus ahaanta u qabatay, aad ahayd ciidanka qaranku sidee bay kula dhaqmeen, aad ciidanka qaranka ku balaminaysay, ee maanta isagu sheegayay u furaya lahaa ninkaasu nin geesiyuu ahaa. Faysal markuu maanta isagoo maxbuusa maqlo ninkaasu ninkii aad maxbuuska aad ku ogeyd waa la sii daayay, dareenkiisu siduu noqonaya? Ilaa Aarsada wuxuu yiri dareenkayga aad buu wanaagsanaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye inay Habar Jeclo marka Somaliland ba laga yimaada isweydiisa ay tahay xukuumadda iminka jirta boqolkeedii cisho u horeysay ballanqaadkeedii waxaa ku jirtay gobolnimada Caynaba, weli alaankaa lama hayo. Dadkii ka hadli lahaa ee xaqooda doonan lahaa ee ka doodi lahaa arrintaasuna ma arko. Anoo Habar Jeclo dee awood leh oo muqaalifo leh oo midnimo leh oo xaqooda iyo xuquuqdooda ka maqan doonayaan ma arko. Taasuna waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xukuumaddu waxay u aqoonsatay Khaatumo jabhadda bariga Sool. Hadda eega, haddana isla xukuumaddii gobolkii Sool fadhiisinkiisii magaaladii Caynaba oo xarunta ugu weyn gobolka Soola may keenin oo may soo fadhiisin oo halkaa waxa weeye kamay dagaalamin oo may oran sida hadalkeeda iyo warsigeeda saxaafadeedkii maalinta ay qabatay ra'iisul wasaaraha imaanshihiisii ee xukuumaddu soo saartay may waafajo, may oran gobolka Sool caasimadiisu waa magaalada Caynaba. Allahuma salli calaa Maxamed, budgetkii iyo mashaariicdii magaalada Laascaanood mari jirtayna halkaa lama keenin. Habar Jeclana kuma dagaalamin oo xuduntii Habar Jeclena waa Caynaba, meel Habar Jeclo gaarka leedahay. Waa meesha Habar Jeclo waxa weyba garanaysaa reer walbaba meel baa xudun oo waxaa jooga waa meesha kamay doodin. Qodobka kale meesha ku jira isaguna aadka u muhiimka waxa weeye aan doonaya inaan isagana aan falanqeyno, in maadareyaalo weli ma isweydiiseen oo waxa weeye ma indha indhayseen oo ma ka fikirteen maanta waxa beesha Habar Jeclo Ay Somaliland qabto, Somaliland oo dhan. Anuu kama hadlayo xisbi, kama hadlayo allahumma salli calaa Maxamed, ma waa soo gaabinaya, kama hadlayo, garanaysaa war Somaliland diin maaha. Somaliland waxaa la dhahaa reer walbo reeraha Somaliland inala midka ah, inala degay, inala tolka ah, dantooday ka horreyseen Somaliland. Inagu markaan habar jeclanahay, maxaa markaa diiday inaan danteena ka horreysino? Hadday tahay saraakiisheena waxa weeye ma garanaysaa xidhan, hadday tahay deegaamadeena dibka u dhacsan, hadday tahay waxa weeye ma garanaysaa wadooyinkeena, hadday tahay geeljiraheena xabadda maraya, waxaasoo dhan xal u raadina miyaan waana laaya hadalka.
Haa, warkhadkayga case ma lay maqlaa Sultaan Xasanow? Horta abti Taygarow, meel fiican baad dhigtay, su'aalo badanna waadna weydiisay, waxa weeye oo aad iyo aad u muhiima oo isi saaran. Laakiin dee su'aalahaas abti waxa weeye kuwo badan oo ka mid ah horta horaan anigu uga jawaabay, iminkana waa ka jawaabi doonaa. Horta niyahow, nimankaa Khaatumo ee halkaa jooga ee deriska inala ah innaga maanta ka hadalkooda reer ahaan inooma banaana. Waxa weeye nimankaa waxa weeye Khaatumo waad ogeydo dee reer Somaliland bay ahaayeen, way nala joogeen, waxbay nala lahaayeen. Siyaasad xumo iyo waxa weeye rag waxa weeye ma garanaysaa ayay kibray ayaa horta reerkaa waxa weeye inay dagaal galaan oo waxa weeye meeshooda yar jartaan ku kalifay. Marka Khaatumo ilaa mustaqbalka dambe horta reer ahaan markaynu reer ka hadlayno, innagu inaynu ka hadalnaba haddaanay degaankeenna iyo de waxa weeye arrimaheenna soo faragashan waxa weeye inooma taalo. Laakiin degaanadeenna iyo de waxa weeye dadkeenna dee mar walba waa u taaganoo waa difaacaynaa. Khaatumo waxaa la hadlaya uun xukuumadda Somaliland, maadaama ay waxa weeye niman ka go'ay Somaliland ay sheeganayaan inay yihiin. Taasi waa taa. Tan kale, Barakaad Axmed oo aad baan kuu salaamaya CS. Tan kale, anugu dee beenta ma sheego. Midda kale, meeshan anugu dee siyaasi weyn oo joogaanahay. Dhalinyarada Habar Jeclo anuu realitygan gacanta ka geliyaa. Waxa weeye Habar Jeclo ma kala jecli, laakiin qabiili baan iska ahoo waa laga yaabaa markaan xanaaqo inaan jifo yaroo hoose iska fuulo. Taasina waxaa keenaysa waxa weeye danaha reeraha hoose ayaa keenaysa. Laakiin marka realitygeeda kala hadlo, Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan saraakiisha inaga xirxiran halkaa ku xidhan, horta waxa weeye dee xukuumaddii hore ayaa wajashay, waana wada ogtihiin. Waxa weeye xukuumaddii hore raggii inugu jiray halka ee waxa weeye hadduu noqdo wasiirkii arrimaha gudaha iyo hadduu noqdo waxa weeye Cali Mareexaan iyo hadday noqdaan siyaasiyiintii halkaa joogtay, horta nimankaasaa wanjalay. Sidaa daraaddeed nimankaasna waxa weeye halkaa dee waxa weeye Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsami. Sidaasa horta nimankaasi markaa halkaa waxa weeye iyaguna difaac iyagoo ugu jira waxa weeye raggaasi ma garanaysaa ay nimankaa ugu gacan geliyeen. Ka hadal ma laha nimankaasi, markaa nimankaasina ka hadal ma laha. Waxa weeye taana halkaa markaan kaga tago, siyaasaddii baa timi. Siyaasadda Somaliland inaynu reer ahaan maanta ka hadalno oo waxa weeye wax iska weydiino halka dantu reerka ugu jirto waa muqadas weeye. In maaha anigu awood baan wax ku muquuniyaa, dhalinyarada runtaan u sheegaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan aniga halkan nin igaga taageera banaadama jirin, ninka ugu culuse tunka ku sitaan ahaa anigu, laakiin waa soo saarnay. Waxa weeye guddoomiyaa ka dhignay, waxa weeye xisbi waa ka guddoomiye, iminkana wuxuu u socdaa waa murashax. Xisbigan yaree Wadanina inagu ma lihiin Habar Jecloy, niman Garxajis la yidhaahdaa iskale. Xirsina already iminka waa ka socdaayo de waa murashax. Xisbigeenuna waa xisbigaa dee ka xisbiga Habar Jeclo waa xisbigaa ka, laakiin dee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi labada ka madaxweyne noqonaya Habar Jeclay u taallaa. Taasi waxa weeye iyadu waxa weeye falanqaynteeda iyo waqtigeeda iyo waayaheeda ayay leedahay. Taa siyaasaduna waa taa. Xisbi kale oo aynu leenahay horta ma jiro. Maanta hadday Kulmiyo noqoto, Kulmiyo waa lagu dhegan yahay. Hadday Wadan noqoto, waa lagu dhegan yahay. Xisbi keliya maanta ku kaftami kara Habar Jeclada ku kaftamaysaan. Anigu de waa ka fadhiistay siyaasaddii. Waa xisbigaa ka aho dee nin Habar Jeclaahay leeyihin ayaad tunka saaranaysaan oo leedihiin waxa weeye anagu dee xisbi baanu leenahay, laba xisbiye kana waxa weeye waanu sawirkumaan ku daynaa. Haddii laisqabsado maxkamada laysla galo, labadaa xisbiye kale meesha ku dambaynayaan Ilaahay unbaa og. Wuxuuna hadday muran galaan, aniga dee suldaankayga Suldaan Maxamuud Guloodi baa sheego, wax hadday muran iyo buuq iyo qayla iyo waxaa galayaan waxa weeye laguma daalaba. Marka walaalayaal, argalaal calow inaad baan ku salaamaya. Marka walaalayaal, labada xisbiye kale mushaharkooda innagaa leh, $25,000 baan ka qaadanaa. Waxa weeye wayn ku magacaawannahay, waxa weeye dee wayn ku baashaalaynaa, waa ku kaftamaynaa. Laakiin xisbiga xaqana aynu kale u leenahay waa xisbiga ka mustaqbalka. Markaa xisbigaana ha la ogaado, taasina waa taa. Marka taasna soo kooyaa siyaasi Barakaadna waan soo dhaweynaya siyaasi Barakaad.
Haruun salaamaya, aad baan kuu salaamayaa.
Adiga iyo Taygar iyo Af Libaax iyo Ducalo islaamaya dhamaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultaan Xasan, waxaan kuma socdaane. Sultaan Xasan meesha maxkamadda ku geeye iyo howlo kale soo fikraya, waxaad ka hadlaysa.
War waa ku salaamayaa, soo dhow barka.
Xasanow, Horta $300 lagu haysto islaanaad ka dhacda aad tiri ii sheeg, waa lagu soo xajiyaa.
Soo dhow. Soo dhow, salaam Salaam sare.
Saddexdiiba horta 100 ma bixis.
Ah.
Adiga maxkamadda saarnay.
Inaad degdegtay, anoo sii socday, anoo sii socday soo hadashay, waa u dhameeyay hawsheeda, u dhameeyay, waan sii socday, anoo sii socdo oo hawsha ku jira soo hadashay, habar waalan bay daay nacay bay ahayd.
Hay, siyaasi Siyaasi barakaadnaha iyo toobigyada Toobiga halkaa ka qaado barakaad.
Dhameeyey. Islaamu waa badan yihiin. Maya, waa
Maxaa tuyaalaga qaatay $300 wallahi islaamku ku dhan ku soo xajaya, ma garanaysaa?
Waa garca, waxaan waa garca weye, ilma xaaraan weye, ilma xaaraan weye.
Magaalada indhaa la iskuma saare barakaada niyo balaayatiniyo. War dadka indhaa la iskuma saare, adigu ninkan iyo 300 iyo waxaan ku yiri ila waa shiikha habar jecle, shiikha habar jecle makay joogay.
Xaaraan Waxaan waa shaqadaydi, shaqadeeda dee, shaqadeeda ka baxday shiikhaaga baa.
Horta
Private wey, waa private.
Horta sheekadani bil ka hor bay dhacday, ma garanaysaa? Horta jecel ma oga, ma garan. Anaa habeen daawanayo GB baan ku daawanayay. Siciid, laba nin baa islaam baa soo wacay. Islaanta waxay tiri Sultaan Xasan ma taqaana? Haa buu yidhi. Dabeetana waxay ku tiri Siciid, laba nin maxaa isku tihi?
Waa garca, meelaa ka dhacday wax. War habarta ku habeen ka bax, waxa habeen kasta dhacdaa, habeen kasta dhacdaa.
Taa adu taa waa tada tii tiri intay qolka Daar Calisow ay tiri waan dheli waayo, nin baa 30 sano ay qabay habartii taajiradeeda ay inta saddexda libaax ka qaatay oo guur 9 bilood kabacdi dhalaysaa kusoo noqotay.
Wallahi Xasan ma Xasan horta maxkamadda habeenka aad baa loo soo taagay. Horta Xasan waa fariid. Habeenka waa lagu ururiyey. Dabeetana waxaa lagu yidhi niyow lacagtii keen baa layidhi. Lacagtii ama waad bixinaysaa iyo lacagtii ma ku soo gaadhay iyo lacagtii xaggaad geysay. Islaanta khadka ku jirta hadda saaran tahay dee. Xasan baa lagu yidhi hadal. Xasan wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa. Horta marka hore islaantii anaa soconaya soo wacday, ma garan.
Ya aroos.
Sheekooyinkaas naguma socdaana, waan ku idin salaamaya niyo Sultaan Xasan oo qolkaagu waa
War waa barkaado dee wuxuu waa dhooqa.
Dhinac buu ka xidhanayaa.
Barkaado
Baan moodayay bal
Maya dee barkaado qof falanqaa soo dee yaare.
Mada falqadii Xasan anigu waa
Siyaasadii baa laga hadlayay barakaado, siyaasadii baa laga hadlayay.
War way dhamaatay siyaasadda, way dhamaatay, waxa waa dhamaadeen. Iga wadiga, iga diga, waa dhamaatay, iga diga, waa dhamaatay. War way dhamaatay, dhamaatay falanqadana waa dhamaatay, siyaasadana waa dhamaatay, wixii waa dhamaatay. Dhagaan soo qabanay, dhagaan soo qabanay. Wallahi waa qosla.
Eh.